Waa ballan, waa ballan.
Arrintaasaan qolka usoo qabsaday. Tiradii baan ka badana, dad tiro badan oo tayo la-aanana waa dhibaato. Heerka adaa awalba wada caaqilkayga baa tahay, inankaa yar ha loo kaco, waa muhiimadu intaas.
Waajib waa
Odaygan cirana inagu guulwade kama noqon karno inaad banaanka ka taagan.
waa ururinaynaa, Waa wadaynaa. Annagu naga dhashay, annagu naga midiyey. Ciraa naga waalo yidhi xabadda isu dhig, xabadiibuu isu dhigay, cimrigiisiibuu cunay. Waa inan yaroo dhallinyaro ah. Hadduu hogaamiyo waayuu sixiim waayuu madaxweyne waayo kii uu xabadda isugu dhigay beenuu sheegay, talwaa noqon maayo. Ballanna waxa nagu ah inaanu daweyno oo aanu qayb weyn ka qaadano dawadiisa. Ilaahay baa wax daweeye.
Insha Allah, amiin, insha Allah.
Waa mahadsantay. Waa su-aal yaa qaba? Su-aal yaa qaba?
Caaqilo, waa sii salaamaya iyo Liibaan.
Haye, kuwina Flandrena roog salaamana. Su-aal yaa qaba? Yaasiino, ma joogtaa?
Dadka
Way dhegeysanayaa iyo dama doonayaan inay dhex gale. Liibaan baa dadka su-aalaha weydiinayaan, hala weydiiyey Liibaan.
Soo adigan ku dhex jiray qolka soo fulay.
Mame, anuu qolkaan waa dhegeysanay. Anuu Liibaan iyo Alcadaala iyo dee kan caaqilkan dhegeysanay. Idinka su-aalihiina dee dhegeysanaya ma garan.
Horta Innaga qofkii su-aal qaba waa ahlan wasahlan.
Caqlow.
Innaga ahmiyaddeena ugu weyn waxa weeye inaynu ummadda wax la qaybsano, inaynaan aqbalin caaqil abakor looga, inaynaan aqbalin in caruurteena la kala saaro, inaynaan aqbalin in ardayadeenna munaafaqad lala dhex galo, inaynaan aqbalin in jeegaan iyo maryaalool dusheena lagu dhiso oo aynu inagu qayb ka noqono oo inaguna aynu noqono xulafadaa dad la socda, inaynu xisaabtanno oo deegaanadeennii iyo waxqabadkeennii iyo dibudhaceennii iyo darajadeennii iyo xilalkeennii iyo saamigii dalka aynu ku lahayn intuu kani qabtay intii kuwa hore inoo qabteen baa inagoo haysana, haddana xisaab kale oo saxa aynu la gallo ummadaha oo aynu kala saxeexano. Inaan nin damac shaksiya iyo shandadiisii siduu shalay dhaqaalihii Garxajis uga lacagaystay maantana aan uga lacagaysan oo dhaqaale iyo shandad gooniya ku sita aanu noqonin oo aynaan dee jeeb nin godob u gelin. Inaynu waxa weeye haddaynu godob gelayno deegaanadeena, hadduu wuxu qabto uu wadooyinkaa dhameeyo, dee wax godob loo geli karo. Laakiin caaqil Abakar looga cidina godob u geli mayso. Qodobka horta aynu ka doodaynaa kaa weeye, ka ugu muhiimsani kaa weeye. Saaka Somaliland cid rabtaa Cabdiraxmaan Ciro ma jirto. Habarawal iyo Muuse waa kaa baabiinaya, Arab waa kaa madaxweyne ku-xigeenkii ka hortaagan, Gadabursi waa ka yidhi ma geydaan, dagaalkii Ciise markaba ku furay ee madaxweyne ku-xigeenka hubkii rasaasta qaaday, qoladii Ciisena saraakiishoodii ay magaalada dhex joogto. Waa taa xaajadii cirka isla maraysa. Xaggaa kale waa ta maamul goboleedka lagu dul dhisay. Jaha allaale jaha uu Cabdiraxmaan u socdaa ma jirto. Cid allaale cid saaka aynu odhan karno waa reer hebel oo 100% bay ku qanacsan yihiin, walle iyo bille iyo tallay ka tahay baan ku yidhi. Waana taariikhda ninkii koowaad ee reerkiisu sanad kaga moraal jabaan. Habar walna ilaa halaankana Muuse laga reebi kari laayay. Marka waxa weeye cid ma hayo oo geedu ku tiirsada ma hayo oo siyaasad ma hayo oo amuurii dibadda ma hayo oo amuurii gudaha waa ka garoomada ku mashquulsan, barya galbeed magaalada dalkii ciidankii saasaa laysu dhex qaadaya. Jaa allaale jaa u socda ninkaasi ma jirto. Waa falceliye, ikhtiraaco maaha, aragti uu weyn oo wadaa ma jirto. Aragtidiisi waa taabakor looga dhaafi weyday. Marka ninka localkaaye caaqilkaaye ciidagalow jufo-jufo u kala baxa iyo garweyne jufo-jufo u kala baxa iyo reer hebel baa nin ka urinaya iyo ardaa baan beri wax ka tirsanaya, waa caqliyadii gaabnayd. Aniguse berigii de waxaan moodayay ninka ilmaadeerka ah inuu quraatay inuu local yahay. Isagina aakhirkiisu akhristay. Inaadeerkii waa ninkii muxuu ahayey Ugaar Cumar oo doorashada ku jiro oo u ordaya hubkii rasaasta uu iibinayey ee lahaa deegaan baa laysku haystaayo, Liibaano deegaan bay nagaga duulayaaneen indhaha kaga dhacay. Horeba idinku sheegaan u malaynaya. Laakiin isaga markii dambe dee waan soo akhristay inuu waxaanba isagu aabow yahay qabiilnimadan, lookalnimadan, waxaanay Jaamac Gaabuush iyo Cabdi Gaabuush iyo cayladu ka shaqaynayso, Xasan Ogaal iyo xildhibaanadiisu ka shaqaynaya, Xaridha Kabur ka shaqaynayaan, inuu waxaan isagu aabow yahay qabyaaladan lookalka ee xiqdiga ku salaysan, ee xumaanta ku salaysan, ee riixa ku salaysan, ee kadhexaraga ka salaysan, ee gocashada ku salaysan, ee kala qaybinta ku salaysan, ee aan garxajisnimada ahayn, ee aan siciibnimada ahayn, ee wayaaragnimada lahayn, waxaan inay isaga kasoo burcanayaan oo biyo meel godob bay isugu tagaan waxaan uu Cabdiraxmaan yahay ayaan runtii soo garaadsaday oo aan soo ogaaday. Markaa soo dhawaada, ciddii su-aal qabtana ahlan wasahlan. Dhammaantiin shacbiga reer Somaliland oo dhan baa kusoo dhawaanaya, ahlan wasahlan. Inta hoosta joogta hadday ciddii su-aal qabtana ahlan wasahlan, waa idinkaa.
Arrinta nabadeynta ee Sanaag sidaad u aragtaa, Cirima arrinu ku guuleysanay mise arrinu ku fashilmayo? Dadka qaybna way maqan, qaybna wuu keensaday.
Cidba muu keensan.
Islaantii Warsangeliye, odaygii Warsangeliye magaalada ka baxay, dee gurigiisiibuu kusoo noqday. Tii Muuse Ismaaciil ee Garxajisna gurigeedii bay kusoo noqotay, odaygii islaantii. Yaa magaalada dagaalka ka bilaabay? Naaleeye Axmed, salaadiintii Dhulbahante, qolada Khaatumee doonaysa inay Gaalkacyo ka dhigaan Ceerigaabo, waan suurtogelaynin. Marka hadduu dee nabad raadinayo, garaadadii Dhulbahantaha keeno, Naaleeye Axmed ha keeno, realitigii runtaa kala hadlo, ilaa meeshan Ceerigaabo noqon mayso. Waxaan kale waa indhasarcaad dadweynaha uu ka iibinayo, ummadduna way la yaabanta. Yuusan midaynaya ninka garweyn kala mideeyo Ceerigaabo degan ee Muuse Turwaayi iyo Cabdalla Xaamud iyo Cabdi Xaamud noqda ee jufo jufo u kala saaray. Cidduu isu keenaya waayo saddex islaamadii Warsangeli buu dhigadheero u diru yiri soo xarooda. Ile magaalada markay colaadi ka yara dhacdo dadku way ka wada baxaan, kuweenu iyo kuwoodu way ka baxeen. Marka waxaan filayaa waa rafadka rafanaysay, meeluu ka baxay buu Cabdiraxmaan waayey. Waa sawirlayaashii daba yaacayey, waa igu sawira, waa waxa weeye buunbuuniya, waa jaha la-aan iyo tala xumo oo Cabdiraxmaan caado isaga ah. Kamana aha khiyaamo iyo farsame, waa ka tala xumo. Marka waa ka caqliyad, nin walba garaadkiisu socdaa. Marka meesha wax allaala wax ku laamani ma jirte. Nabadii colaaddu waxay taallaa magaalada Laascaanood oo aaminsan inay halkani ka tirsanaan doonto maamulka waqooyi bari, magaaladuna Gaalkacyo noqon doonto, laba calanna laga taagayo. Intay taasi jirtana nabadi ma jirto. Marka ninkan indhasarcaad buu iibinayaa. Dadkii colaadda wadi Laascaanood bay fadhiyaan, Ceergaabo ma fadhiyaan iyo duleedkeeda. Xaggana Puntland baa fadhido, nabadgelya ka jirta, beeruna way isdhex degay, Ceergaabana nabad bay iska noqoto, waa tan dib loogu soo noqonayo. Marka ayuu nabadaynayaa, riwaayad buu dee Cabdiraxmaan matalaya. Shacbiguna waa ogi, Ilahayna waa ogi, qof kastoo siyaasina waa ogi. Nabadii colaaddu waxay taallaa Laascaanood, ama diblomaasiyada ku keeno ama colaada ku keene, xal hadduu raadinayo xalku Laascaanood buu yaallaa. Dee Laascaanoodna dhibaato u geysan maayo, waa dhangadu u hayo Dhulbahante oo dee garaadada iyo cir raba telefoon bay isugu jiraan, horena isugu jiri jire. Su-aal kale.
Waraa aaqil, waan ku salaamay.
Liibaan.
Waxa Liiban, waxaan ku weydiiyey, waxaan arkaynaa gobollada galbeedka oo isku urursanaya xukuumadda, ilaa imikadan kamay hadal. Ma kuwa tahay tabteedaas Aarood inay ku dambeyn karto? Ilaa imika waxa weeye qoladii Samaroon iyo qolada Ciise ilaa hanjabaad media isku marinayeen. Waa gobollada galbeedka ilaa waa Somaliland weeyaan seelacay. Xukuumaddiina ilaa imika war kamay soo saarin, kamina hadal. Tolmila sooran karo waxaan xukuumaddu way isku ogaan bay isku eeganaysaa.
Cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameeraha dawada lama gaarayo. Ilka kii dhigo wergooto. Xukuumaddu kamay hadal Ciise Gadabursiis laynaya, laakiin garoonka Xawaadlay ka hadashaa. Xukuumaddu iyadaa dagaalkan dhigtay. Gadabuursi maalinta uu ku dhawaaqay inuu madaxweyne doonayo ayaa dagaal Ciisaa la furay. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Cirraba way ka dhantay inaan madaxweyne Gadabuursi lahayn, Cirra meesha sii fadhiyo. Waayo arrintii ilaa iyo alaankana Cabdiraxmaan waxaa laga mamnuucay inuu magaalada Addis Ababa ka dego. Ismaaciil baa ka mamnuucay oo dhistay. Marka Dhulbahante iyo maamul goboleedka waqooyi barina waxaa loo hayaa Habar Jeclo oo dhangad ah, halkan kalena Ciisena waxaa loo hayaa dhangad Gadabuursiya oo dabca kursigooda lagu baabiinayo. Waana arrin ku salaysan dherigii uu soo karkarinayo Kulmiyo lagu hortegayo. Marka madaxweyne ku-xigeenka ayaa dagaalka bilaabay, qola Ciisena waa kala shaqaysay. Baashina waxa weeyaan inaanay jaa kala yeelan ee ay hoos yimaadaan Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenka, si iyaguna kursiga usii fadhiyaan qolada Gadabuursi oo aanay damca madaxweyne u yeelan. Marka sidee uga hadli kartaa dabaad adigu baktiisay shiday? Miyaad oran kartaa aan baktiyo iyo waxaan isay u dhici karaan? Adaaba dhisay. Islaamka Imaaraadka fadhiya kama hadlin, madaxweyne ku-xigeenka kama hadlay, wasaaradda amuraha gudahuna saambuusaha Mansoor lagu cunayo iyo garoonka Xawaadlay ka hadashaa. Marka dee waa talaxumadii dalka, taladii Ciraa ka sawiraysa. Damaca kursi baa waxaa wada gelinaya, laakiin aakhirka wuxuu ku dambeynaya 500,000 oo cod iyo isagoo cidlo fadhiya iyo xoogay Cali Abukara. Marka waa cidlo joog ninku. Su-aal kale.
Waaye caaqilka, horta waa idin salaamaya adiga iyo Liibaan iyo boqortooyada qolka saaran iyo intaa qolka hoose naga dhegeysanaysaba. Liibaana walaal, waxaan ku weydiinaya adaan iga xumaan, maadaama siyaasi tahay, ma rabin dadee arrinkana hordhigo, laakiin maadaama aad adigu joogto inaad waa ku weydiinaya. Xasan Sheekh baa waxaa lagu yidhi 13-ku imaanaya, wuxuu imaanayaa dee kolley halkaynu garanaynay dee inaad aad ka hadlaysay. Bal Liibaanow, halkaa maxaa Somaliland kaga beegan, mise Isaaq halkaas waxbaa kaga beegan? Bal in adeer watan leeyahay madaxweynihii markii hore ra-iisul wasaare waxaa laga qaban waayey, haddana madaxweynihii 13-ka bishu imaanaya. Bal Liibaanow, soo dhawaala, adan iga xumaan.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cirro way wada shaqeeyaan, dowladdan iyo nabad sugidda way wada shaqeeyaan. Labadii hablood ee ciidanka inoo diiwaan geliyay Xasan Sheekh Maxamuud xafiiskiisa ay fadhiyaan.
Dowladda horaa laysugu wada xidhnaa qolooyinka hay-adaha. Ninka maqaam sare waxaa layidhi qeybta Nairobi fadhi iyo Muqdisho udhexeeya. Cayladan qoys fara badan oo meesha Xamar iska dhex fadhiyey baa jirtay oo ganacsiya kule 9 gaadho bullet proof ah uu shaqeeyo Villa Soomaaliya ay
Inuu imaanaya warkiisa ma haysid.
9 gaadho bullet proof ay karaysatay. Dhaqaalaha adduunyada qeybta Somaliland kusoo hagaagta ee layidhi dalkii Soomaaliya laysku siinaya, waxaa qaybsada Xasan Sheekh Maxamuud baa VAT ka goosta, Cirana waa loo keena. Waa arrimahan leyrkii waxaa ku jabinayo Xasan Sheekh Maxamuud. Magaaladan wuu imanaya, magaaladan in la taageero oo la dhiso oo la daayiyo Cabdiraxmaan Ciro qayb weyn buu ka ahaa. Garaadadii Cabdiraxmaan waa saaxiib, Cabdirasaaq Khaliif saaxiib bay ahaayeen. Kooxdan way isku wada xidhnaayeen, telefoonkan isugu wada jirnay gidigayo. Ra-iisul wasaaruhuna waa imanaya, Xasan Sheekh Maxamuudna waa imanaya. Cirana yaroo goolaaftana mooyaane wax kale oo ashkataayo dunida oo socda oo tallaabo laga qaadayo adag iyo go'aamo laga gaarhaya midna ma jirto. Waayo waa dhangada qudhaatay duriyadda reer Sheekh Isxaaq loo hayo Dhulbahante in Ciro dagaal ku furo, deetana ilaa dagaal baan ku jiraa halay daayo, qolada Habar Jeclana tiraahdo, yidhahdo rasaasiga soo doonto, ciidanka dib usoo guro, deetana waa isqa abuuro. Marka shalay maadaamay taasi u shaqaysay in waxa weeye loo legdo Muuse Biixi Laascaanood, maantana waxa u shaqaynaysaa inuu kursiga kusii haysto. Marka dee ninna iskama burburiyo dhangadiisii. Marka dee waa nid aad leedahay dhangadaadii kaashkatood, isaguba qeyb weyn ka yahay. Maalintii uu Muuse ka tegay waxay Macawisle iyo afar oday meesha fadhiya, maantana waa maamul goboleed. Shalay ra-iisul wasaaruhu soo boqdan, waxba laga odhan, madaxweynuhuna waxba kama duwana. Waa labadii awoodood ee dalka ugu sarreeyay sheerka ahayd, president and the prime minister. Marka madaxweyne ku-xigeen, ra-iisul wasaare waa isla halkii uun. Marka xukuumaddii shalay joogtuma maantana imanaysaa, wax kaloo jiraan ma jiro, waxba sooma kordhayaan. Internet golaaftankayd iyo igu sawirtayd ee medium baa laga yara hadhadli, wax kaloo jiraan ma jiro, shacbiguna iyagaa iska xiiqay. Su-aal kale.
Waay, su-aasha ugu dambaysan doonaya inaan ku weydiiyo walaalkayo. Liibaanow, saraakiil baa laga hayaa Somaliland, sarkaal baa la sii daayay. In adeerow, waxaynu arkaynay waddada waxa ka hadlaya iyo odayaal hadlaya. Soomaaliya qofka u shaqeeya ee jiidada waxaa lagu yidhi 18aad buu ka tirsanaa, weliba nin landheeraa buu ahaa oo xidiga iyo balaayuuste ee Soomaaliya ka tirsanaa. Somaliland siduu kusoo galay masirdoon buu ahaa, waa ta koobaad. Haddii Somaliland saraakiil laga hayo oo Soomaaliba ka hayso ama aynu dhahnaba Dhulbahanta ka haya ama Warsangeli, maxaa loo sii daayay? Waana su-aasha ugu dambeysay.
Arrinta saraakiisha madaxweynaha waanu ka wada hadalnay. Inta saraakiil Habar Jeclo ka xidhantahay, Habar Jeclo kuma daandaansanayso iyagoo ku xumaynaya ina Ciro dagaal Dhulbahanta ah. Qodobkaas soo maad fahmin. Habar Jeclo ku dhiiran mayso inta Faysal Cabdi Bootaan iyo 300 oo sarkaal la hayo in dagaal la geliyo, waayo saraakiishaasaa u maqan. Waa damaanad ina Ciro ka badbaadinaysa dagaal uu isagu bilaabo mooyaane dagaal aanay bilaabin Isaaq Habar Jeclo bari. Qodobkaa caadi u liq. Saraakiishii dhan waa la sii daayey, qaar xataa Dhulbahantaa Puntland waa la sii daayey oo si qarsoodiya Ayaanle iyo waxaa loo dhiibay Boqor Buur Madow si iyaga ay soo eersadaan. Nina Habar Jecleen, nina Habar Awal. Waa labadii beelood ee ugu badnaa ee maxaabiista saraakiisha. Labadoodii baa loo dhiibay, Garowe ka dejiya baa layidhi. Inta kale soo hadhay waayo waa maxaabiistii Habar Jeclay Habar Awal laga hayay. Inta maxaabiist laydinka hayay Isaaqow dagaal kuma qaadaysaan, nagumana dhiiri gelinaysaan in lagu dagaalamo ina Ciro. Marka saaxadda siyaasaddu ma saamaxayso in maxaabiista lasoo daayiyo. Madaxweynaha Ciraa ka dambeeya laga yaaba inuu gorgortan iyo wadahadal ka galo, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud baa le inuu iska sii dayno oo wadwada inuu ooda kasoo qaadana waa suurtagal, laakiin ina Ciro muu rabin. Su-aal kale.
Su-aal weydiidi.
Habeenkase maxaabiista la soo daayey maxaa u diidaya qolada Habar Jeclo inay tuurtuurto idhaan beerahaygii baa layimi, dhulkaygii baa layimi, si ay dowladda buuqiyo qalaalaasa ugu furaan?
Liibaano, maxaabiista waaweyn yaa soo daynayaba? Sir bay bixinayaan dadkii sirta hayay daynaya lama soo daynaya. Garhka Yigolka iyo Faysal iyo cid soo daynaysa male male. Kuwan kale in lasoo furto maahane. Dowladdii horena ma ogeynoo sir bay ka hayeen, tan kalena ma ogolo oo dee inaadeer wax walba. Marka inaadeer Fays waxaynu ognay Liibaano inaan raggan waaweyn lasoo daynin, wax yar yar dee hala soo iibsado, waa la iibsanaya 10,000, 20,000, 30,000.
Kuwa waaweynna waa la iibsanaya haddii lacag wanaagsan loo ururiyo, laakiin cid qaab kale lagu soo deynayaanu garan maayo dhex loo dhigo.
Waayo maamulku lacag buu u baahayo, dee imikaba wuxuu shiriyey shirkadii ganacsiga, wuxuu yidhi mid walba 2 milyan ka. Marka dee lacag buu isaga baahaye, cid lacag diidaysaa ma jirte. Haddii lacag loo geeyo waa laga yaabaa in laga soo daayo, laakiin ina Ciro qorshihiisa kuma jirto. Aad iyo aad baan dhammaantiin ba idin wada salaamayaa.
Liibanow, intaanad bixin waan ku salaamayaa. Waxaan doonayaa hal su-aal inaan ku weydiiyo. Bal Liibaan Cadaala in badan hadlayay buu ahaa, in badan dee maxaan ku dhaha saaxadda siyaasadda ka hadlayay buu ahaa. Qaabka doonaysay maxaan ku idhaahdaaye madaxda Somaliland amba dee Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan inuu dalka u maamulo amba uu wax u dhaqaajiyo amba dee si ay Somaliland noqonayso, qaabkay noqonayso, bal weli ma sharaxday adugu?
Dee waa waxta culus maaha taasi, oo dadka badankooduba wuu fahansan yahay. Ololaha siyaasadeed waxaa la bilaabaa sanadka u dambeeya. Ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna waa laysku wadaa, nidaamka xisaabtana xorriyaddooda iyo dimuqraadiyaddooda loo baneeya. Awood capacity wixii la hayo iyo dhaqaale dibadda laga raadiyo, maalgashiga iyo ictiraafka la isbarbar wadaa. Markay amuraha dibadda noqoto, in layna maalgashado, layna kabo, wax laynagu darsado, xoolaheena xoolo laga soo saaro, adduunyaduna waa in lala shuraakowdo ayaa loo ordaa. Ee siyaasadda amuraha gudaha iyo sanadka koowaadba laguma mashquulo. Taageerayaashaadii haddaad doonayso damac siyaasadeed, taageerayaashaadii lafdhabarta u ahaabaa la adkaystaa. Kuwa kalena waxaa lagu dadaalaa qaabkii aad u hanan lahayd. Laakiin kuwii kalena laa, kuwana ka tag, kuwana ka carar, waa siyaasad xumo, waana darajadii ugu dambeysay. Cabdiraxmaan magaca Garxajis haddii aynu ku raacno isagoo ceebaynaya, dib laynoo dooran maayo, godna waa layna gelinaya, jeegaanna waa layna gelinaya. Dardaarankaygu waxay ahayd ha nooga tegin jeegaan iyo Garxajis kala daata, waan isaga kula dardaarmay baahiyaha Jamhuuriyadda.
Haddii la diro guddi xisbiga wadaniga oo qurba joogta oo bal waxaad sheegayso soo baara, bal ka waran?
100% diyaar baanu ahay. Iminka intaan 3da bilood maqnaa waxaa la keenay liista fara badan oo Muuse Cabdali dadka shaqada ka qaadayey. Ardaayadii baa qaylinaya, Liibaan maaha ninka soo bandhigay. Waxaa wareegaya xildhibaanadu waxay kala wadaan, cagafta la geeyey, waxoo dhaniba waa wax suuqa wada yaala. Saaxad xumada ina Ciro wadana waa wax suuqa kala taalla. Arrinta kale lasoo baadhay Somaliland, maxaa laga soo baadhay? Wataa Habar Waliya isagu isku qaylinayna garoomada uu ciidanka u dirayo, wataa Sayla xabadu ka taagantay, lookalnimadana waa ti lagu ogiyey. Dee macdarada iyo qandaraasyada iyo ganacsiga reerku furteenna de waata meel walba taalla. Dhulkii dadka laga ururiyena waa kaa Cira ku wada qoran iyo cayladiisu. Macradka ina aaruhaya Muuse Cabdalle Ifraax Cira leedahay waa ka halkaa yaala. Cabdilaahi Coljoog waa ka garishkiisa koonaha ka dhisan, dhulka loo iibiye waa ka koonaha yaala. Iminka waxaa la yidhi dadweyne bayna fahmaye, waanu kaa joojinaynaa qaybta gawaadhida ee mushaarkaaga fadhiga isaga qaado, dhulkaa Niibargeysa Hodan Hilisna waa lagu iibiyey, xariidha kaburuu qaadanaya. Xildhibaanadii qandaraas, doctoorka gabadhiisi waxay qaadatay qandaraaska Taiwan. Cayladu markaa hadda caylad shaqaysanaysa wey. Wixii lasoo baarayana weligeyba wax ma sheegin. Toddobada reer Sheekh Saxaaqtaan ka soo baaray, iska daa Cali Abakor iyo Ciree, ayaa de Somaliland oo dhani itusoo taabsii noqotay. Marka idaacadda beenta waa ka xaaraan, boonbooninta waa ka xaaraan, siyaasadda amraha dibadda waa la arkaya halku ka taagan yahay. Shararkii Shukri Baandare inuu isagu tegayo. Dee waxaan aaminsanahay 99% haddii kumanaan wafdi la diro, qof waliba isagoo yaaban ba imanaya. Car u fiirsada, qof kastoo Garxajisoo dalka ka dhoofa dibadda, dalka wuxuu idinku imanaya isagoo candhuufta dhulka ku tufayo koneer waxaa igu soo hadal qaadina. Anigana maaha, waa qof kasta oo naf iyo maal
Liibanow, adiga guri makaaga jira inaad sharaxdo marka?
Wax hunguri maaha taasi, badbaadada ummadayda iyo
Dee ma inaad aba xildhibaan noqoto ama meel kale noqoto.
Xildhibaan maaha. Xildhibaan doorkii dhaweytolaan doonayey, hase ahaatee waa tii duruuftii dhaanwaagu saamixi weyday. Laakiin ururada marka la furo, xaq waxaan u leeyahay inaan sharaxo oo aan keeno. Qabiilnimo ay ceeli mayso, aqoonna ay ceeli mayso, af Soomaalina ay ceeli maayo. Marka maalinta ururada la furayaan sugayaa inaan qaybteeda ka qaato insha Allahu tacaala. Waxaanan u sharaxanahay inaan guddoomiye xisbi noqdo oo ururkaygu uu hirgalo, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo beeshaydo Garxajisoo lafdhabar aan u ahay intuba ay ururnimada igu taageerto.
Well done, well done. Waad mahadsantay, brother.
Waxaan filaya su-aalihii saasay noogu dhammaadeen. Aad iyo aad baan idiin wasalaamaya.
Waa ku salaamaya.
Iyo saaxadda siyaasadda marka ay kacsantayba way yeeri kartaan haddii wax muhmal galaan, waayo baaritaankeedan intaa ku jirnaa.
Halkanna waxaa kaa dhegaysanaya adeero Cabdiraxmaan Oday, waa ku salaamaynaa.
Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Oday aad baan u salaamaya. Cabdiraxmaan Maxamed Oday baan ujeeda, aad baan u salaamaya. Waa nin weyn oo mujaahida, waa dadkii Ciro ku tabcay, waa dadkii
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa dadkii 7dii sane u dambeeyey dadaalka iyo juhdiga u galay, isagoo xanuunsanaya xataa salaamu calaykum kumuusoo odhan, muu tegin, muu keenin, muu ag istaagin, maxaad qabtaa muu odhan. Haddana habeen iyo maalin raggii dhaqaalaha ururinayay buu ahaa ee guusha maanta uu Ciro madaxweynaha ku sheeganayo raggii ka dhigay buu ahaa, ee runtii dalka Maraykanka lafdhabarta weyn uu ahaa. Haddana magaalada Hargeysa isagoo ku xanuunsanaya xataa agaasimo uma soo dirin, maxaad qabtaana ma odhan. Marka waa abaallaawe bilaa wejiyeyna Ciro. Cabdiraxmaan iyo adiga iyo intii tacabka gashatayna waan salaamaya.
Caaqilka guud waan ku salaamaya, khayr baan ku rajeynaya, baaraka Allah fiik. Waa si fiican baad noogu warantay. Waa ninkii Qadar joogay weeye, xagga Qadar baan kaala soo hadlaya, adigii mar soo booqday. Telefoonkayga niyo luuqan kuu soo dhigayo, waxaan islahaa dee mar xagga.
Waayo arag, waxa weeye guddoomiyaha dalka Dooxa waa cayladii Cabdiraxmaan Tuur. Waa guddoomiyihii, waa raggii dhisay Doctor Cabdiraxmaan, lafdhabarta dhaqaalaha u ahaa dalka Dooxa. Dooxa 2017 waxay noqotay number one dad wadankii ugu dhaqaalaha badnaa. 2024na waxay noqotay wadamadii lafdhabarta u ahaa, raggii horseeday midnimada beesha iyo guddidaas inay shaqaysayeen dhaqaalaha soo xaroodaanna kow buu ka ahaa. Waxaanan aaminsanay maanta inaan salaamu calaykum cido odhan ninkan iyo keyrkii toona. Marka badan way dambaysaa baan leeyahay, dee reernimadoona inoo ilaaliya. Aad iyo aadna waan kuu salaamaya.
Damaye Liban, waxaan kuu sheegayaa markii Cabdiraxmaan halkan Qadar yimi inaan dabcan inaan saragno oo Jaamac Gaabishiga hor istaago isii dayn waayaba.
Maadoo guddoomiyihii Garxajis oo gadara oo habeenkii Cabdiraxmaan ololaha lagu jiray guriga cayladiina ugu yeedhood adigu hogaaminayso ayaa Dooxa isagoo fadhiya.
Iminka wey intii madaxweynaha noqdeen sheegaya.
Waa maalintii gadar ayaa ii baneeya.
Waa kii mar halkan- maanta Waa kaa, absolute. Marka
Markaan muxuu kugu jawaabay?
Waa mashquul oo waa kanoo waa kanoo ummadda kalena wuu sii deynayo oo ay arkayeen. Soo waxaad garta maaha.
Jaamac.
Marka hadda waa iska adduunya oo waa wax walba ku soo marayaan adduunka, wax walba ku soo marayaan.
Jaamac isaga xanuun xaafadaaba haya, Jaamac isaga xanuun xaafadaaba haya, tallaalkaasna malaa
Midda kale kharashu maaha, xataa iminka dhulalkaad sheegaysa, xataa dhul aan leeyahay oo fara badan oo weliba laamiga saaran baan ku bixiyey ololihiisa oo waxyaaba badan baad maartay, laakiin de wax waa iska caadi oo.
Malaamida Berberi dhulkaagu saaran yihi?
May, wuxuu saaran yahay laamigan Burcad marka laga yimaada Sheekh lagu socdo, Hudheel Mansuur iyo ku yaalaan buu saaran yahayba.
Oo Berbera?
Haa.
Lama iibina, wuu yaalla dhulka Faadimo Siciid ku xigaana wuu yaallaa, dhulkaaguna wuu yaallaa. Mar haddaan olole lagu gelin dhulkaaga xaq baad u leedahay, waraaqihiisii dowladda hoose ula tag.
Marka de waa iska adduunya weeyaan oo dee.
Dame adduunye maaha. Eeg, dhulkaagii haddii uu dhulku yaallo oo baahidii loo qabay laga maarmay, dee Cabdiraxmaan bakhaaroomaynaan furayn, taajirna kamaynaan dhigaynin. Ololo siyaasadeed oo Garxajis aad maalgelinayso, dadkana dhulkoodii waa aniga nimka wada baadaya. Dhulkaaga Hodheel Mansoor ku xiga Berbera wuu yaallaa, wallaahi inaan la iibin. Waraaqihii ula tagoo qaado.
Ay khayr noqon doonta insha Allah.
Aad baan ku salaamaya. WhatsApp waxaan kaala soo hadlaya telefoonkaaga insha Allahu tacaala, gudoomiye.
Aad baan ku salaamay, aad baan ku salaamay.
Ayaa kala aad baan dib salaamay dhammaantiin.
Ree caaqilka umaad xiraysaa, Caaqil Maxamedow? Caaqil Maxamed, war odayga Cira adduunku waa warariyey, meel kasta carabku mariyee, jagooyin, lacag, ilaa gabadhii 50,000 siisay Maraykanka lagu xiray. Adkaata, adkaata. Martina 30,000 buu bixiyey oo walaal waxaasoo lacag xaguu geeyey odaygu? 100, 200, 300,000 baan bixinaa anagu ardaagayaga. War anu waan yaaban. War Cironiyo isagii tulkii way soo shaqo tageene. Yaa Jaamac Gabaaxa.
Yaa. Oo walaalo, waxaasoo lacaga wallaahi nin kale inaan ku kharash garaynay ahayd. Odaga Ciri laclac, wallaahi odaga anu waan ka yara boodayba. Odaygaa maalinta saa loo darto la dhaariyeyba baan anigu yara diidayba. Intii la dhaariyey iyo intii la wadwaday wax yar bayba iska ahayd. Maalintii wasiirada qaybiyey oo madaxtooyadii uu kusoo guray jifidiisa hoose adkaad oo odagu le masiibo ahaa masiibo. Caaqilkii miyuu mashquula? Caaqil Maxamed. Hadduu intuu iska hurdaa Saylac iyo la jarayaa, wallaahi Saylac iyo Boorame intuu hurdo oo maqan yahay ayaa adduunka carabka la marinayaa. Anu waxaan la yaabayaaba tii Gooja Cadda mid ka xun inay halkaa ka dhacdo adkaad.
Ka leeyay maantana oo aan ka leeyay inay jeegaan in samaystaanna ma ogoli. Waxaan shalay sameeyeyna waan ogaa, waa muftakhirna waan ku ahay. Haddaad leedahay 250 bay Liibaan dhaliilu too madaxweynihii buu ula tegey shaqaalaysii, dee anigu sidiisa ma nugli. Haddaan booska fadhiyana tood weyniya ta kaleba waan isku dari lahaa. Macee baa ka raacday Siiraanye inuu waddadaa dhiso? Muuse inuu waddada ilaa Wajaala dhiso macee baa ka raacday? Maceeb baa ka raacday? Waa iyo maadaa diiday oo yidhi se reer hebel wadda loogu dhisa? Waa iyo
Dee maya, xaggeena la baqanaya.
Horta maye, waa iyo reerka ii
Baqan maayo ee Gaboso, su-aasha saan weydiiyey waxa weeye, waxaan kuri Muuse Somaliland baa dhamay.
Joog, anaa weydiiyey oo yidhi intaasoo Garxajisa haraadan. Anaa weydiiyey oo yidhi 250 shaqaala oo dhallinyarada Garxajisa kala geli. Ma ceeb baan ku qaadanaya? Kuma qaadanayo. Cigaal baas gobolka Saaxil sameeyey, Siraanya wadadaa dhisay, saraakiil buu sameeyey. Dalka shaqada ugu badani waa beelaha kale, bannaankaynu ka joognaa. 250 Somaliland maxay ka tahay? Ma fashilin bay ka tahay? Miyuu fashilmay Muuse? Dowladda gebigeedaba Habar Walba haysay 7 sano kugu xukumay. Siiraanyo wadada Habar Jecliya kaluu sameeyey, intaasoo sarkaal buu soo saaray, gobolka dalkaba Habar Jeclo u wada dhiibay. Miyuu ku fashilmay? Ma cid baa ku fashilmaysay? War ma cid baa ku fashilmaysay? Saakana inuu jeegaan ii sameeye ma ogole. Waxaan shalay sameeyeyna anaa ogolaa. 250na wax ka badan baan Ciro uga joogay. Somalilandna inuu mideeyo, waddooyinkeenana dhiso, 250na waa kuwii u dhintay. Laakiin haddii abakar looga iyo afar qadaynayo dayuuso jin dagaagaya amba baastada waan cuni lahaa. 250 kuna 250 reer Gabdoona maan wadan, ilaa Cerigaabaan ka waday intii dadaalaysay safka hore ku jirta inay ku daydaan, inta kalena nasiibkooda sugaan. Somalilandna 400 milyan baa la maamulay, 250 shaqaalaha reer shan gobol dega adaabay ceeb kugu tahay inaad igu tiraa Cirraa ku fashilmaya oo u tegey. Anigana xiniiyay ii tahay, ceebigu maaha, laygumana dhaliili karo. Waxaan ula tegayna Ciro, rag baa ula tegey dalka gebigiisaba nagu wareejiyo laga aqbalay. Rag baa ula tegey wadooyinka noo dhisoo laga aqbalay. Rag baa ula tegey tijaar noo sameeyo laga aqbalay. Rag baa 12 sano intay adiga ku laayeen gobol Saaxil kugu dul sameeyey. Markaa dee mayd baan wataay, dee uu dhacaya, anaa lax watay dhade, laxdu ma qaadi karta 250 de. Laakiin aniga dhaliil igu noqon mayso, Garxaj dhexdiisa, Isaaq dhexdiisa dhaliil igu noqon mayso inaan reerkayga 250 shaqaalaha la doono oon gobol walba 50 siiyo, ceeb igu noqon mayso. Waanan doonayaa Xaashi baan ka doonayaa 500, isagu Garxajis maaha. Haddaan caawa raaco Kulmiyaan ka rabaa 500, waana ku qasab ku baadayan xiniyaa ku qabanaya oon malaayiin dhallinyaraa ku kicinaya iyo ummadda Garxajis. 500 oo shaqaala baan sanadka koowaad rabaa, wuuna keenaya, wuuna ku qasban yahay. Kana 250 u dhacdhacayaa baan isiri 250 uga dhig. Haa, anigaa idhi, maxaa qaldan?
Gaboso, saan odhi aan ku yar noqdo mar, saan odhi aan marun dhamaysto wada raaliya. Waxa weeye, waxaan ku uri Muuse 7 waddankaa dhammaa baan ku calan khaleetana uu lahaa 700,000 oo jabhadi may jirin iyo baabuur muxuu ahaa ciidan oo dee hub may jirin, dee meel kastana may qaylinayn. Siiraanyana sidoo kale Somaliland oo imika uu qabsaday oo yacni hub la haysto oo aan ciidan iyo shacabkii badan yahay oo hubaysan yahay, inaad u tagtaad ku tiraahdo 250 Garxajisa qasab in lagu shaqaysto. Weliba Ciro maa tegin, wasaaradaha tagtay, wasaaradaha kaa dacwooday. Waxaad u jeeday, anigu waxaan ku arkay runtii baa wanaagsanay inaad Somaliland ba rabin oo mashruuc kala wadataan aniga ahaan ku arkay, waayo iyadoo waddankeeniba ciidan joogo ka buuxo.
250 ka weyn baan wataa baan ku yidhi. Airportka Maydh baan wataa, waddada Tabcaan wataa, waddada Oodweynaan wataa, waddada Salaxley baan wataa, meeshii aan geeyaan wataa, ama Cir ha fadhiyo ama nin kale ha fadhiyo. Waxaan rabaa anigu shanta gobol xaqoodii. Midaan qariyaba taasi ma aha, idaacadahan ka idhaahdaa oon sheekaa 7 sanaan kusoo dagaalamayay. Ama Cir ha fadhiya ama odaya Bakor Loogi ha fadhiya ama ku ka dambeeya ha fadhiye, dadkan inay wax noqdaan baan rabaa, waana qasab way noqonayaan. Qodobka koobaad ee meesha taalla, Laascaanood. Dee Laascaanood waaba lagu kala tegay, muxuu ka qabtay? Ma dagaal buu galay? Haddii Muusey labada dhaliil ku ahayd oo dagaal ku jiray oo ku doodi karaya, anigu dagaal baan ku jiraa, maxaan ka qabtaa? Kani dagaal muu gelin, Laascaanood uu iska fadhiistay, ciidankuna ogma dhaafin. Dhibta ku furnayd maxay tahay? Muuse Ismaaciil garweyna isagaa madaxa isu geliyo, ardaardaa madaxa isugu geliyey. Haddaad xabad reer Cawlo adigu iska jibaysanaatay, isagaa madaxa isugu geliyey. Ordo Ismaaciil Xaaji Nuur adeerka Muuse Ismaaciil oo warayso, Burco ragga joogana orodoo warayso, kuwa Hargeysa joogana isagoo warayso. Waxay noqotay tan Habarawal, isagaa xisbiga Kulmiye bartanka u fadhiistay. Dalka ka jabnaa maxay ahayd? Qabye isagaa dhammaystira. Ciidankan madaniga ee Garxajisna aniga Cirhaa wada wadanay oo u geynay Habar Jeclood kaga raadinaynay. Ciidanka kalena duruuf siyaasadeed baa kalifto Habar Jeclay hayd oo kii Boqor Buurmadow iska soo xareeyey. Dhibta dalka taallay maxay tahay? Khayraad Muuse ahayn, waa la iska baqanayay. Muuse hub buurtay, balaayaa jirta, waxbaa dunsan. Habarawal waxba may haynin. Dhibtii ugu badnayd ee keenay waxay ahayd Mansoor baanu ku shiraynaa, sharaab baanu ku cabaynaa. Tiina isagaa buuq la doontay, damaciisa siyaasadeed iyo wax jeegaan inoogu samaysmi karto ayuu faraha la galay. Markaa dhib haysatayba ma jirin. Dalkuu la wareegay, wuxuu la wareegay shan gobol, shantiina wuu hayey. Dhibta ma dhex taalle maxay tahay? Uu la dabaalanayay, la qaylqaylinayay, la boodboodayay. Markiiba watii miisaaniyadda 18% istaagtay, Sacad Muuse loo dhiibay ee xoolaha iyagu iska soo ururiyeen dekada qalalan iyo taqoyene. Dhibta in Ciri haysatay maxay tahay? Waa kii markiiba guddi dhaqaalaha dhisay ee shaqaalihii geliyey 250 in ka badanoo Muuse Cabdallah baa shaqa tagto, Garxaj laga soo eriyo, Reer Sugulle laga soo eriyo, Abakar Muuse laga eriyo, oo Shukri Baandare kuweedii la soo eriyey, oo kuwii Siciid la soo eriyey. In ka badan buu qoraye, miyuu fashilmay? Waa ka Muuse Cabdallo dhan shaqo tegaye, afarta guri ee waxbarashada loo kareeye, Taiwan tegay, Nairobi wax ka baranaye, ee guddida dhaqaale la sameeye. Miyuu bartay? Miyuu fashilmay? Intaasuba 250 Garxajisa ka dhigayaan, ardaaba 50 siinaya.
Su'aal kale, Muuse Cabdalle maanu Garxajis ku jirin hatuu macaa wax inoo cunaysow?
Reer mud galde, su'aalaha kusoo noqnoqone.
Waa kursigii aan ku dagaalamayey. Waa reer Garxajisa, waa reer Garxajisa oo xaq ule inay shaqaalo tagaan, laakiin xaq uma laha inay yidhahdaan Shukri Baandare kuweedii baanu soo dareereynayna, Dabagale kuwoodii baanu bedelaynaa, Siciid Shirif kuwoodii baanu bedelaynaa. Aniga waa ii Garxajis. Ka Garxajisa shaqada ku jira shalay tolo Kulmiye lagu shaqaalaysiiyey ee uu adeerkii shaqaalaysiiyey, ma in dibadda loo soo saaro Muse Cabdalla qaataaba? Maya weeye, waa Garxajis, shaqaha raadsadaan. 250-kana qaybtooday qaadanayeen, umanaan diidanayn anigoo Liibaana. Shalayba way ku jireenoo deegaamada Muuse Cabdallaan u tegey. Buurta dhekadeeda markaan saarnaan lahaa, ma biyo laadiin, ma iskuul laadiin, ma caafimaad laadiin? Miyaanay Muuse Cabdalla ahayn? Yaa idinku dhi Liibaan baa Bakor looga iyo Muuse Cabdalle ka soo horjeeda? Qurunka iyo fawaaxishka iyo kala qoqboqobkaan ka soo horjeedaa, taan ka dagaalamayna taa weeye.
Waayahay, qofka labaad.
Haa, wararta aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Gaboso baa duulaad iyo aad baan kuu salaamaya.
Aad u soo soo siida.
Qaawinta iyo ninkaa abtiga aad iyo aad baan u salaamaya. Liibaan, dhammaantiinba waa idin salaamaya. Haa, wararta niyo waxa weeye dhowr qodob baanu siyar dul taagayaa ninkaa abtiga ee Liibaan. Horta Liibaan waabte de markii hore dad macaarad aynu hayno, kursi doonayo oo meel u wada socda. Macaaradkii ugu xumaabaad adigu hayd ee waxa weeye meel kasta waxa weeye ka dhacay, ee meel kasta caydiisu ka dhacday, ee meel kasta aflagaadadiisu ka dhacday, ee waxa weeye
Maan caytamin.
Iikaad abtiyo, hadday meel kasta abti dee waa is wada ogna abti, waa is garanaynaa. Waxa weye dad dee waxa weeye wada jooga miidiyaho wada jooga bayn haynaa.
Waar horta anigu ma caytamin. Haddaan caytamay mabaa daba 12 sano haddaan caytamay mabaa daba socoteen oo Cabdiraxmaanadayma daba socdeen.
Nuu caytamine siyaasad baa laga hadli jiray.
Ha ii yar abtiyo soo ku
Markaa de maya, ma caytamin, eeg. Mawduucaad caytamtay aniga hay odhanin.
soo ku
Adigu yaa tahay? Ardaagee baa tahay?
Walaaluhu nin qaasin aan reer Siciid baa leh.
Reer Siciid waaye, wayna geljiray iyo Cirraa kusoo diray naga dar riwaayadda.
Su'aal baa lagu su'aal baad qabtaa wardigo.
Su'aal baan wadaa, su'aal baan qabaa, haa.
Waxba cayta waa aflagaadi Liibaan ma caytabana siyaasad buu falaqayn jiray.
Haa.
Su-aasha sida
Dee maya, horta Gabooso waynu wada caytami jirno, waynu wada dagaalami jirno, kursi baynu
anagu maanaan caytabana, siyaasad baanu ka hadli jiray, Liibaanna mu caytabin.
Adeega.
War haddaad adigu caytami jirtay, anigu caaqil baan hama caytamin.
Ninkan caaqil baa mu caytabine.
Horta i dhegeysta.
Su-aasha sii daa.
Liibaan Cadaalo waxa inoo sameeyey T36 buu inoo sameeyey. Garxajisow israaca buu yiri. Waanu israacnay. Lambar aynu waxa weeye aynu isku garanno oo ciidanku markay meel ku duulaamayaan, waxa weeye duulaan qaadayaan, dee waxa weeye calaamad bay leeyihin. Marka calaamadii buu inoo sameeyo, calaamadii baynu lahayno, waxa weeye duulaanka ku wada qaadayna, aynu ku dagaalamayna. Hadeega T36 bay ahayd. Liibaanow, halkaa abti markii aad ka dagaalamaysay, tolkii Hargeysa deganaa, reerkii ciidagale Hadeeg, reerkii Ciidagale Hargeysa deganaa iyo reerkii Subeer Awal ee labadii reere Hargeysa wada deganaa waad collaysiisay horta.
Su-aal baa loo baayay, su-aal. Yaa coleysiiyey?
Dee isagaa wuxuu ku collaysiiyey waxa weeye qayladii iyo buuqii.
Malaa waa waqtigii jiridaa soo gashay.
Waan salaamaya.
Bay abti.
Liibaan waa kaa waa fasaxay ninkaas, waa deji. Waa su-aal yaa qabaa? Waan soo gabagabaynaynaa. Su-aal yaa qaba kara?
Su-aal baan qabaa. Maantana kolley su-aashaas waan weydiiyey, laakiin igamuu jawaabin. Waan ku celinayaa mar kale.
Caaqilku waqti badan bayna siiyey, waa gabagabadii intiina saaran.
Ne waa caaqilka, anu su-aalo baan qabaa, waxaan ku oranayaa Anu su-aasha qabaa waxa weeye, caaqilka xisbiga Wadani baynu inagu leenahay iminka haddaynu nahay Garxajis, xisbigaasuu muruqeen iyo baalkeena ku baxay.
Siidaa su-aasha gudagal qof walba.
Ma waxaad doonaysaa 30 sannoo dambe inaynu dad daba fadhiisanno markaad ka hayo waxaanaad ka sheekeynayso? Waana ka baxay.
Reer horta kuraasta Soomaali, xisbiyada Somaliland baa la wax wareegaa. Eeg, Habar Jeclaa fuushay, Siiraayaa fuulay, Muusa fuulay, waa Kulmiye, laba beelood buu wareegay.
Caaqil, waanu ku taageersanay, laakiin xisbiga reer baa iska
Dee su-aal baad weydiisay, muud gal Maurice, waa lagaga jawaabay. Qofka su-aal baad weydiisay, haddana adiga isku jawaabaya.
Iminkana Gadabuursi uu wareegayaa. Garxaji saddexda xisbiba xaq bay u leeyihiin inay guddoomiye gacanta ka qabtaan oo ay isku sharaxaan. Kay ka helaanna way qaadanayaan, saaxadda siyaasaddana waxbay ku darsanayaan. Haddii Cabdiraxmaan waxay noo dhiso wanaagsan, ahlan wasahlan, waxa weeye de wayna weydiisan karaa, laakiin qaabka imika loo socday ayn colaad sheegaana laynoo sameeyo, caaqil Abakar loogaana la noqdo, xoogayna laga lacagaysto jeebkayna. Cirro kamaan shaqaynaynay, danta Garxajis baan ka shaqaynayay. Cirro Garxajis baa igala weyn, shalayna Faysal Garxajis baa igala weynaa oo adeero dhamal aadana. Marka diimaha anigu adeero ku salaysan iyo caabudaadda iyo nin iska daba soco sida xayawaanka, xisaabtayda kuma salaysnaa. Kolba ninkii reerka wuxuu qabanaya la hogaaminaya. Shalayna magac baa la badbaadinaya, magaciina waa la helay. Garxajis Wadani iyo UCID iyo Kulmiye midna ma lehe, waxay leedahay dantooday leeyihiin, wadadooday leeyihiin.
Siyaasaduna waa dan joogtaa bade, maalin meel bay galaysaa.
Siyaasaduna waa dan joogtaa. Marka dan baanu leenahay ee danta ina Ciro tii Garxajis maaha, wayna noqon weyde shalay, laakiin magac ayagay ahayd oo inuu kursiga helo dantayaday ahayd. Maanta se dantayada maaha inaanu daba soconnaa. Aad iyo aadna waan idiin wada salaamaya meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegeysanaysaan. Waxaan filaya su-aalihiin ay dhammaadeen.
Way Caaqil, waa maasanta waqtigaaga.
Garxajis waxaan kula dardaarmayaa.
Halkaasina ku gabagabayna insha Allah.
Dardaaraan siinaya Garxajis.
Siida dardaarankaaga.
Siinaya waxa weeye, ardaa waliba intii dowladihii hore uu shaqo galay waa laga farayaa. Haddaydan qaylinin, halka inan ee shaqada laga soo eriyo u qayliya oo qayliya, ardaa walowbana qayli. Annagu ma waxaan u dagaalamayna anagu ardaa hebel inankayaga la soo eriyo, qof kale lagu bedelo. Ina Cira haddaad waxa uu wadana sacabka isaga qaraacdaan, goob waxaa istaagaysaan idina aydaan waxba haynin, ummadiina laydinku diray. Haddii cadaadis uu fuulo uu yidhaahdo beeshii Garxajis waa taa wada qaylinaysa ee diidayna, uu soo jeedsanaya, wadooyinkii buu dhisayaa. Cira garaacashuu leeyahay, qaraacda. Cira damiir ma laha, siciib ma aha, waa wadeen maanta wada waar waxba nooma qabanaysa, dib kuu dooran mayno, caadi ugu dhaha. Maalintaas wadada ood weyna dhisaya, tabcana dhisaya, dadku albaabada ka xidheen idinka furaya tabta Habarawal. Markaa Ciro wuxuu u jeestaa ciddii tirahda waarna dhaaf ayuu eriyadaa, war naga tag dhaha ina Ciro. Intaasaan idinkula dardaarmaya, aadna waan idiin salaamay.
Liibaan, waa maasanta caaqil, waqtigaagii waan kaaga mahad celinaynaa iyo waxa weeye timekaad na siisay. Asxaabtuna waxaa idiin sheegay kul habeen walba waa soconaya update-ku. Sidaa Liibaan idiin sheegay, waxaa laga hadlayaa siyaasaduna joogta male. Inanka waxa weeye shalay toole xisbiga aynu kusoo dhimanay, beritorena reer weyn oo ballaaran oo 300 400 kun cod haya baan nahay. Haddaan doono kaaban gebigiisaba la wareegaynaa, haddaan doono Kulmiyaan la wareegaynaa. Ciirana aayad Qur'aan oo meel ka baxday maa. Faysalna kama wanaagsanayn, Gaboosena kama wanaagsanayn, danta reerkun baa laga dhex arkay. Maantana haddaan danta reer ka dhex arki weynay, meeshii waxa weye reerku dantiisa ku jirto ayaa loo guuraya. Sidaa wax u fahan, wax aayad Qur'aan oo meel ka baxday maaha.
Wasoo adiga iyo Liibaan su'aalan weydiiyo.
Yaar, su-aalahaaga way dhammaadeen. Su-aal hadda ma jiro.
Midh khalaata.
Way dhamaataan waa.
Waa fasaxatan, su-aal ma jiraan hadda. Waxa weye wixii baa laalay.
Ku weydiinaya laftiga Gabooso, adiga laftaada ku weydiinaya, adiga ahaan.
Sii daanaa kaga jawaabay.
Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, abar Garxay soo dhano ninka ayaa anaga isku dhegeysta. Ma kula tay tuu inoo qaban waayo nin Garxay soo ciraa waddo uu inoo dhisi waayo inuu ninkan inoo dhisayo?
Haa.
Maalintii dhaweyd.
Haa.
Haya.
Adduunku waxa weeye
Waddadu nin Garxaysi ku dhigi ku
Annaga kula uu ku dhisaya ninka Garxaji muxuu Ciro anaba inuu Garxaji yahay baana aaminsanba. Ma ninka Habar Awal ka baqanay, Habar Awal iska dhiibay baa Garxajisa? Ma ninka waxa weye wadadii ugu horreysay halkaa waxa weye ka dhimay Balligubadle iyo ka bilaabay Hargeysa Garxajisa? Ma ninka waxa weye Baki iyo Boorama isku xidhaa Garxajisa? Ma ninka wadadii Oodweyne soo eegooyay baa Garxajisa? Bal caqliyadaad noogu sheeganaysa ka war. Ciro ayad yaro Quraan oo meel ka baxday maa hurday orodoo soo
Inaa ahaaye Garxajis imika ma aha, ninkan waa madaxweyne qaranka.
War inaadan oo looma baahnaa. Xusbiga Wadani baynu ku soo dhimanay iyo Ciraynu ku soo dhimanay. War Ciro Faysal Cali Waraabana kama wanaagsanayn, dhegeyso. Ciro Faysal Cali Waraabana kama wanaagsanayn, waxa weeye Gaboosana kama wanaagsanayn. Raggii halkaa marayay dhow.
Oodweyne yaa dhisayaad haysaa?
Cabdilaahi Daamurna.
Oodweyne yaa dhisayaad haysaa? Su-aasha ka jawaabo.
Dhegeyso, anaa ku sheegna cidda dhis. Cid kasta kontraad ku garxajo wareeraha ugu ballaaran Somaliland bay ka mid yihiin. Cid kasta kontraad lala galo ayaa dhisaysa dhiyow, ma garatay? Adduunkana waa siyaasaduna waxa weeye waa dhabarka iyo dhabarka aan kuu xoqe.
Wallaahi Wallaahi Gaboosow, wallaahi wallahi nin Garxajis waddanka jooga.
Ma
Wallaahi Gabooso, wadada Oodweyne waa la dhisaya, xilliga la dhagax dhigaya iyo xilliga la sameynaya anigu waan ogay.
War waxba dhisi maayo. Dhegeyso, Sanad baaba tegey be. Ma maqlaysaa?
Anu xaqiiqdii waan ogahay, wax badanna waan ogahay aanad ogeyn, Gaboosow.
Hadal haay, dhegeysatay. Ani waxba ma ogid inaad nabi seexday baa tay mudgal.
Gabooso, su-aal buu ku diidaya.
Inaad horta lama baahna. Horta dadka qaar waxa weye markay burku ku dhacay baraarugaan. War 4 sannadood ba dhamaan.
Waayo Gabooso, inaadan marka wadada Oodweyne la dhagax dhigo maalintaasaynu ka wada hadli doonaa. Hadda dadka 500 oo qof ay daawanaya.
Aad buud
Cabdiraxmaan Ciro wadada Oodweyne wuu dhisaya, wallaahi waan igaa dhaartee.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hadduu dhiso garkaasaan xiiraya baan ku idhi inaanu ma dhisani.
Sharad
Hatii la nool yahay, hatii la nool yahay Gaboosow, hatii la nool yahay. Anna waan hubaa.
Okay.
Anna waan hubaa inuu dhisayo.
Maxaa kaa sharada Gabooso hadduu dhisi waayo?
War wax allaaliya wuxuu dhisay inaan ma jirto. Waxa la yidhi biyaan hortooda arkaya dabadooda oo hubo.
Wallaahi Cabdiraxmaan wadada
Dowladdu ma dhismaysa, hay'ad baa dhisaysa.
Cabdiraxmaan intii waa waaladii, intii aan miirka qabin, intii aan fakeray baa
Waxaa la
Yaa qorshihii oo dhan baan ogay wadada Oodweyne.
Lahaya muud galadne boorsi muud galaya ku cayne. Wareerayaan Cabdiraxmaan Ciro intii ugu alwaalad intii iska huruday baa taageersanay sidiisa huruday. Qof soo jeeda oo caqligiisu shaqaynayo oo Garxaajisa oo fakarayo la Ciro raacaya ma jirto. Marka runta kuu sheego, nin wax dadkii handikaabka ahaa iyo dadkii xanuunsanayay baa Ciro daba socda.
Su'aal ku weydiiya Gabooso, inaad
Anu ninkaas su-aal weydiinaya Gabooso hoosta fadhiya barnaamijka waa dhegeysanayuuna ma garato.
Siida soo
Gabooso.
Ninka Yaxya su-aal weydiinaya kaa horeeya boqor ilaa baa tahla sanaadar. Yaxya uu nin dhalinyaro Garxajis oo wadankii jooga baa tay. I think dhalinyarada ama jaamacadahuna ama iskuullada ka baxay baa tay.
Wuxuu waa ceeb 200.
Mana shaqaysid. Maanta haddii shaqo lagu raadiyo, ma qarankaa la fashilinaya adiga oo shaqo lagu geeyo ama wiil kaloo Garxajis wasaaradda shaqo laga siiyo, ma qarankaa ku fashilmaya taas?
Waxa weeye inaad horteeg marka in aad Garxaysaan meeshii aad wax ku doonayso, yacni markaad wax doonayso Somaliland aad ku dayato nimankii hore Somaliland oo dhan oo calan khaliyaata oo ciidan khaliyaata leh oo aan jabhad lahayn oo 7000 oo ciidan madani aanu joogin ayay nimankay hore haysteen. Dee tad ku dayato ka waran iyadoo muu sugin
Wasaaradda waxbarashada lagaa siiye ee shaqo hooseeda ama bayroolka lagu geliyo, ma dowladda ku fashilmaysa? Ila shaqaale dowladeed baa tahay, Garxajis uma shaqaynaysa.
Waar intuu wasaaradda tegay, wasiir kasta u tegay buu ku dhawayn 250 nin oo Garxajisa la markaasi wasiir wasaaradiina wasaarad maran ma jirin Muuse.
In 250 Garxajis la shaqaalaysiiya horta ma dowladda ku fashilmaysa? Taabal ka jawaab.
Oo siduu aaminsan yahay.
Maya, waa caadi, dadkii la sameeyo la mid yihiin, laakiin Liibaan
Xaq uma laha dadka Garxajis cashuur bixiyaal maaha miyaa? War xaq uma laha miyaa dadka Garxajis in shaqo la siiyo oo cashuur bixiyaal maaha miyaa? Ma jiraa qof Somaliland qof? Waa su-aal baan ku weydiinaya. Maya, su-aal baan ku weydiinaya. Somaliland qof professional oo wuxuu doona ha dhigto ama shaqaale hoosaada oo intuu CV-giisa qaato oo magaraasa CV samaysto, wasaaradda uu geysto oo keligii inta CV-giisa saa loo eego la idhahdo, "War inankan waa inaan soo dadaalay amba waa nin waxbartay, shaqada hala geliyo," oo sidaa isagoo naftiisa keligii wada shaqa la siiyaa mii jiraa? Mise dad baa qaxayo dabada laga riixa, waa la wasteeyaa?
Maya, Somaliland waa isgarbaynaader, laakiin ma taali inaad horta dhaha laysma.
Way haddaa maxaa la baqanaysaa leedahay dowladdaa fashilmaysa haddii shaqa la isiiyo?
Dowladda fashil eeg, midaan ku sheego.
Maxay u fashilmaysaa dowladda?
Joogin baa kuudhi ayaa intuu wasaaradii dee horta inaad dhegeyso.
Waar su-aashoo gaaban, Suldaan Abaaro, ma dhaqankii horaa la daba soconaya mise dhaqan cusub baa la keenayaa? Su-aashu waa taas.
Maya, yarsi horta aan u dhameyn ninkana inaad madaxweyne 2 bilood joogin oo meeshuu over staffing ah Oo shaqaale ka buuxaan oo la buuxiyo, la ogiyo meesha in la buuxiyo habeenkii. Wallahi laba doox agtiisaan deganay, laba sideedda habeenuu imaan jiro, shaqaalihii ofar staffin buu meel kasta ahayd. Intuu tegey buu miis garaacay, uu yidhi wayaad qortaan 250 shaqaalo Garxajis. Markaasay yaabeen, miyaa meeliba bannaanba shaqaalaha la kala diro? Sugi maayo, waa in imika la qoraa, ayuu yidhi.
Soo xaq soo maaha in dadka la shaqaalaysiiyo, dadka loo geeyo, la dhaa noo shaqaalaysiiya dadka?
Ma banaanayd inaad horta waad sugan.
Seed ku ogaatay adu inaanay banaanayn? Maxaa haddaanay banaanayn maxaad u calaacalaysay iminka dhowr bilood ka horead u lahayd shaqaalaha dowladda reerbaa u badan, reerbaa buuxa? Sabab u calaacalaysay, aad u diidaysay, aad u dooranaysa Cabdiraxmaan in lagu baneeyo soo maaha?
Bedelayay inaad horta dhegeyso.
Ma cadaalad baa horta? Bal su-aalaha ku weydiiya, shaqaalaha dowladda ma cadaalad bay ku joogeen mise dad baa u badan?
May, dad baa u badan oo lagu naasuujiya weliba. Taa
Marka adigu adiga marka labadiiba adiga ale, marka waxaad leedahay dad baa u badan oo lagu naasuujiya. Haddii adigii lagu geeyo la dhaa ninkan waana Somaliland dira, shaqa hala siiya, xaq buu shaqo u leeyana, dowladdii baa la fashilaya. Labadii arrin baa adigu adaa sheegaya, soo ma?
Inaad midaan ku sheego, inaad eeg, waxay qalad iska qaban weyno, dii wixii qalad iska qaban weyno, dee inaad waynu waalanay inaguna. Eeg, ninkani waxaa la buuxiyey intii labada isbedelayeen, labada isbedelayeen ayaa ninkan la buuxiyey meesha, way la buuxiyey meesha sideedda habeenimo intuu yimaado ninkii hore.
Intii labada maamul isbedelay, intii labada maamul, okay, intii dowladdu cusbeed haddii la dareeriyay adiga lagu geliyana maxaa diidaya? Haddii intii labadu isbedelayeen la buuxiyey, inta dowladdu cusubta in adiga lagu geliyana maxaa diidaya? Sababta maxay tahay in adiga lagu geliyo?
Inaad horta dhegeyso. Imaka dowladdii waxyaabihii waa la dhameeyey, jabhaddii waa la dhameeyey, wax kasta waa la dhameeyey. Imakoo kale ahayd ay Liibaan u ahayd intuu yimaado inuu shaqaalaha qora.
Sawdiga adigu intii la isbedelayay baa la buuxiyeyba, oo xilligaasoo kale xilli la isbedela bay ahayd.
Dee ma ahayd xilli shaqaale la doonto, waa nin Liibaan uu qalday.
Yaxya, meel banaan buu jafaya. Anigu su-aashan leeyahay waxa weeyaan, Suldaan Habaaro, ma dhaqankii horeynu daba soconaynaa mise waxbaynu bedelaynaa? Cabdiraxmaan maxaynu ku dooranay? Isbedel baynu ku dooranay. Inuu waxaan ku dooranay Somaliland cusub dhiso, inuu dhiso Somaliland qabyaalada ka madax bannaan, Somaliland qofku maxaa shaqo tegaya aqoontiisa uu ku shaqo tago, shahaadadiisa uu meesha la tago, oday soo wasteeya meesha laga saaro. Laakiin haddii aynu halkii qabiilkii hore ku taagnaano, dee kuudka guuro qaja u guurun baynu u guurnay. Ha, markaa 5 sano dee Garxajisa.
Maya, anaa kaaga jawaabaya. Horta dhegeyso, waa dhegeyso, Moris, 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 Moris ow dhegeyso. Calooshaada qayrin ha u qarinin. Cabdiraxmaan kumaa dooran inuu qabiilka ka guuro, uu qabiilka magaraasa uu Somaliland horumariyo, uu Somaliland bilaa qabiila dhiso. Qabiil baad ku dooratay Cabdiraxmaan, ma garata? Qabiil baanad ugu doodaysay, qabiil baanad ku taageerta. Taa runta naftaada u sheeg, laakiin ha odhan Cabdiraxmaan kumaan dooran sidan.
Taageerine, ani qabiilkumaan taageerine, waxaan ku taageeray ninkaasi mowqifkiisii uu soo bandhigay xisbigaa Wadani. Muddo dhan baan anigu ahaa oo aan la soo shaqaynayay, muddo dhan baanan kusoo jiray. Marka anigu waxaan ku dooranay maxaaday ololihiisii, waxqabadkiisii, wixii uu noo soo bandhigay ayaa annagana qanciyey, aan ku dooranay, ma garatay? Haddaan cid qabiil ku dooranayo
Wixii ma haysaa adigu markaa? Wixii ma haysaa?
Haddaan cid qabiil ku dooranayo, adeerkay baan raaci lahaayoo ah gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye.
Adeerkaas udigii la joogay bay kaararka sameynaya maaha? Dhowrkii cisho u dambeeyey baad Wadani kusoo biirtay. Adeerkaa waabad la joogtay, nin heegaa baad haydo, halkaa dumar mucaarada qol soo furee.
Lama joogin.
Adeerkaa miyaanad la joogin markii aad kaararka sameynaysay, dagaaladu socdeen?
Inaad CV-gayga Wadani dub inaad
Sudigii la joogay adeerka, anagoo isgaraan lahayn adeer.
Marka anigu inaad waxaan ku leeyahay
Daba adeerkaa waad la joogtay, ha odhan adeerkaa baa raaci lahaa.
Habaaro, ma inaad idhaa kelmadaasaan kusoo gabagabaynaya, iga raalli ahaada.
Inaad maalmihii dagaaladu socday suudigii caytamayay halkaa joogay oo dumarka qolka usoo furay xag jirka adiga Sakariyaba.
Anu Anu kelmadaasun baan kusoo gabagabaynaya. Kelmadan kusoo gabagabaynaya waxa weeye, abwaanka u yara kaadi walaa, kelmadaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan leeyahay niyo arday, abwaanka u yara kaadi, kelmad quraan kusoo gabagabaynaya. Abwaana walaal u yara kaadi, adoo mahadsan. Kelmadaasoo quraan kusoo gabagabaynaya. Niyo anu waxaan leeyahay, maxaaday dowladdan iminka aynu dooranay, inaad shacabkii reer Somaliland oo dhan way la dhacsan yihiin dowladdan. Waxaa laga haystaa inaad eriikaadi de TikTok baa dowladdan inaad eriika waayo gaboosoykaadi, dowladdan TikTok unbaa laga haystaa, meel kaloo laga haystaa ma jirto.
Wallahi lama dhacsana, dalkeena jooga, la dhacsani ma jirto, beenaa sheegin. Meelaha beenta kasoo sheegay abajaacu sii daa, TikTok ma laga haysta kula dalkeennagaa joogay.
Waan salaamayaa. Horta waxaa wanaagsan dee dadku markay meel isugu yimaadaan way iswarsadaan oo waxaa tira imika waxaa la isku hayaa maaha qabyaalad baan ku dooranay. Taas suldaan kaasaa ninkaasaa sheegay suldaanoo waa runtiisa, qabyaalad baan ku dooranay. Waa wixii Garxajisaan ka hadlaya, laakiin muxuu sidaa u yeeli waayey? Dee waa wax qasaboo meesha taalla. Maxaynu waxaa u heli weynay?
Laakiin waxaa bahashan dhinacyo laga istaagaa. War ninku sidii raggu hore yeeleen ma yeela Cabdiraxmaan? Haa, wuu yeelay. Muxuu yeelay? Nin Siilaanyo, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya, wuxuu keenay Xirsi wasaaradda madaxtooyada. Muusena wuxuu keenay in Cali Bile. Haddaba maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi muxuu keenay? Wuxuu keenay Khadar, soo maaha? Khadar madaxweyne Muuse dee dadka muu shaqaalaysan jirin oo dee ma gaadho, dee waa madaxweyne, dee shaqaalaha dee inama uga fara dhudhumo waa in la helaa. Dee inamuu keenay, nin waliba inamuu keenay, inamadaasaa dee reerka wadayey. Madaxtooyadana waa number one oo wasiir dabadda jooga maaha, inta badan wasiirka madaxtooyada jooga oo inuu ka wakiil noqdo madaxweynaha. Marka innaga dhibkeena haysta waa inaynu garannaa halka ka imanaysa. Waxayna gabay inamadeennii. Markay inamadeennu ina gabeen, waa inaynu nidhahnaa mataqaanaayo dee sidanu nama dhaqayso. Taa waa waxaynu xaq u leenahay aanu ku doodi karno inaan dee annaga sidanu inamadii hawshoodii way gabeen. Madaxweyne kaste cidda ka hooseysa hawsha u waday isagii reerkiisa isku xidha. Madaxweynuhu wax walba dee kama jawaabi karo, wax walbana ma gaari karo. Waa inaad horta taa maskaxda ku haysaan. Laakiin arrinka dee oo uu Liibaan dee tiisu waa qardajeex xataa qofka mataqaana.
Waxaa tiri Ciro ninkaas wuxuu keenay ina Xaashiyo Xirsi, Ilaaha u naxariista. Ina Xaashiyo Xirsi booskoodii miyay buuxiyeen kuwa Cabdiraxmaan kuwii noo keena innaga?
Halkaynu tabayna waa halkaas. Waa inaynu marka intaynu soo istaagno aynu odhan karno.
Okay. Waaye su-aalka baan ku weydiinaya marka ayaa wax ka qabanaya markaas waxaad leedahay adu nimankaan ku dhigno.
Ninkii keenay baa jirin la nimaadnay nana soo anagu kumaanaa dooran.
Dee ninkii keenay in loo sheega soo maaha?
Horta dhegeyso, ila waan wadnaayo, waan u sheegnaayo inaan idhaahno war Inamadaas Inaan dhegeyso, waa loo sheegay intaas jeer, waa la wadaa imika dame.
Xagaa ugu sheegteen? Ma telefoon?
Waxaa laynaga rabaa inaynu idhaahno inagoo codkeeno saafiyahoo dee aan naxli ku jirin oo mataqaanaaye ila dadka codka bixinaye, aynu idhaahno dee inamadaas kaalintii aanu doonaynay noomay buuxinin. Waxaanu rabnaa wax walba ilaa adeeg kula iman mayne, cid adigii anaga noo dhaxaysa arrinkaa xaq baynu u leenahay mar walba, inagoon inamadeena caayaynin oona ku gafaynin, mataqaanaayey jiitiidaynin, inaan lahno warniyo may buuxin, especially inanka madaxtooyada joogaa muu buuxinin halkii aanu doonaynay ama halkii kaalintii noo geli lahaa, dee ma buuxin. Laakiin marka dee loo soo noqdo caaqilka Liibaan, dee Liibaantiisu waa waali. Hooyadaa waxaa ku sameeya dee qof weyn la soo fadhiisto meel, dee taas waa
Naga personal tagga ninkaas wuu tegay. Haddii waxaaba tiriba waa loo sheegay oo nimankiina booskii may buuxin. Marka haddii loo sheegayba, adigu sada afkaaga nooga sheegtay ood u sheegteen baad u sheegteen, madaxweynuhu og yahayba inaanay nimankaasi booskii buuxin. Marka miyaa la odhan maanu madaxweynuhu habiba ku ahaynba hadduu og yahay? Ilaa waxaad imika waxaad sheegtay inuu og yahay madaxweynuhu inaanay nimankaas booskii buuxin, dadkiina isla ildaranyiin. Marka niman is og miyaanay noqonayn?
Horta wax waliba
Malukaa ninka su-aal weydiiye laana.
Horta nin su'aal buu weydiiyo kay maxaa kale eegnaade. Horta wax walba waxa ku dhacaan qalinka mataqaanaaye Ilaahayo waa qoraal. Iyadoo mataqaanaaye
Haddii nimankaasi nimanka xumaadeen, ciddii bedeleed waayo.
Dee horta waa waxa la doonaya in loo wada dagaal galo oo inagoo oo soo jeedno le mataqaanaayey anaga codka ku siinay soo maha ah oo cara iyo cay iyo aflagaade iyo mataqaanaaye ayna isa sii jufajufaynin. Annaga codka ku siinay soo maha? Ha, annaga waxaan rabnaa bal cid mataqaanaaye waxaa ogeydeen Salaxley maanta inta la tegey.
Waayahay, jaacabta adaa watay, ma waxay doornay Khadar baynu doornay mise Ciraynu doornay inagu Garxajaan?
Dee waa maxay dee kaynu dooranaan ku oranaa baa ku yidhi. Eg inagoon caytaminoon qaylin, waxaad xaq u leedahay baa jira mogti. Xaq waxaad u leedahay ayaa jira adduunka o dhanna. Waa inaynu isa soo taagna idhahnaa madaxweyne waxaan rabnaa cid mataqaanaa gaabkaa noo buuxisa. Innagaa markaa inamadeennii hal uun ogaada aan isiiyo, inamadeennii Kulmiyay dabada geliyeen, inagiina waynala dagaalamayaan. Inaynu taasuun ka dagaalanaynu, aqoonsanaynu, kor u soconno ayaa laynaga rabaa inagoo isku duuban. Laakiin inaynu caytanno, aynu yooyootanno, aynu mataqaanaaye dee waa ceeb. Marka intaasuma anigu idinka dhaadhicinayaa, idinma idiin sheegi lahaa inaynu codkeena midayno, aynu inagoo cod midaysan idhaahno annagu waxaan rabnaa adhe in qof waliba madaxweyne wax kama rabe. Ma qof waliba madaxweynuhu gaari karaa oo wax ka rabaa? May. Waxaa la rabaa ciddii gaabkaa wixii buuxiyin baa la rabaa. Ciddii gaabka buuxin lahaydna haadhe weli ma joogto. Innaga waxaa inaga dhiman marka halkaynu ka jabnay waa inay ogaataan.
Innaga waxay naga dhiman in Xaasho kale madaxtooyada noo jooga, Xirsiyo kale madaxtooyada noo jooga, waxay naga dhiman in Cali Bilo kale madaxtooyada noo jooga. Dee Muuse wax sare uu ka shaqayn jiray Sinaan.
Geynaya markaa ma inagaa geysanayna dadkaas? Xagee ka imanaya dadkaas? Yaa samaynaya?
Markaynu busgarayno waynaynu busgaraynaa.
Yaa samaynaya horta dadkaa geynaya? Ma adigaa geynaya mise dadka wala dad baa doortay? Khadar, ma adigaa geeya meesha?
Maya, kii doortay baynu ku qasbaynaa inuu naga bedelo. Waa si ballintaa dee. Kii doortay ayaynu leenahay they are not right people, right people ma aha dadkanu.
Dee soodiga la hadlanayaa lagu dhegin ba labadiiba adigaa sheegaya adiguna.
Maya, caydaan sheegaya.
Ma hala ma cay ma jiro, cay ma fiicnaan, cay ma fiicna, ma garata.
Caydaan sheegaya inaan la caytamin.
Cay ma fiicnaan adeer, laakiin anu ma maqlayn dee cay hoostaa ka dhegaysanayay, su'aalana ma qabin, barnaamij kale kuma jirin, laakiin cay ma maqlayn dee, ma garata.
Walaal, mar horaan soo galay oo wuu caytamay caqabteedu, laakiin mar raba.
Ma cay ma maqlayn, waa Gabooso meesha macay baa ka dhacday.
Ay kama dhicin dood.
Waxaan baan doonayaa eedhe.
Ya.
Gaboosow, gaboosaan yar ku ture Gaboosow aan wasiirka masaxda waa la helayaa inaad shaqada adiguna.
Anigu wuxuun baan rabaa adiguna ninkaas Muuse Carre iyo ma kala lihin qolo kale. Eeg, waxaa jirta mataqaanaa, anigu wuxuun baan rabnaa cid gaabka inoo buuxisa, cid gaabka inoo buuxisa. Waa inaynu nidhahnaa mataqaanaa cid gaabka inoo buuxisa. Khadar waa inan keeni, laakiin ma aha qof gaabka inoo buuxin kara. Simple as that. Mana noqon karo hogaamiyo dee mataqaanaa dadkii qaadi karaya oo dadkii isku wadi karaya. Marka in wasaaradaha dabadda haddii la geeyo dan kama lihin oo wasaaradda dabadda inama dhibto wasaaradaha kale ee banaanka jooga, laakiin wasaaradda madaxtooyada waa number one, waa mashiinka waddanka wareejiya. Marka inaad saa u xisaabtantaan oo caqligaas aynu wada qabnaynu xoojino, bal isku daya. Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Way waa maasantahay abwaan. Horta mid baa xaqiiqda meesha taalla. Waxa weeye cid baynu kursigan u dhiibanay, cid baan anagu waxa weeye Garxajis godob u galeen, cid baa intaas dhan loo soo dagaalamayey. Ninka loo soo dagaalamayay kursiga aynu geynay ee Garxajis inagoo meedaysan waxa weeye aan raggii kale o dhan hanka lahaa loo gowracay. Hadday Faysal noqoto iyo hadday Gaboose noqoto iyo hadday Daamur noqoto iyo hadday nin kaloo Garxajisba noqoto, kama wanaagsanayn Ciro. Waxaynu ka dhex aragnay fursad ninkaasi inuu ugu dhow yahay, sidii baynu ugu raacno, kursigii baynu geynay. Umaynaan geyn aayad yaro Qur-aan oo aynu daawanayno maaha, xadiis meel ku yaalana Cira maaha. War ma garatay? Waxaynu dooranay danta guud iyo Garxaaji 30 sanood maadaama kursiga aynu ka maqnayn inuu dee hoos ka sii wax inoo qabto, Somaliland kale wax u qabto, inagana wax inoo qabto. Ma sameeyey? Maya, muu samaynine. Wuxuu sameeyey Cira wuxuu aaminsan yahay ku jirta caqliyadiisa Garxaajisku waa addoomo meel kugu xaraysan oo adiga ku sugaya oo ku farfadhiyaya. Meelaha reeraha kalena iska dhaadhici, hadhow tirana Garxaaj cod bay ku siinayaan. Uu sharaxayay Ciro sanadka dambena uu tartamaya caqliyadii already sanad buu dhamaystay. Dadka xukuumaddu way cusubtay, xukuumaddu sanad bay dhamaysatay, 4 sannadood baa u hadhay. Afartaas sanana wuxuu doonaya laalaada inuu ku dhamaystiro, inuu meelaha warwareego, wadana idiin dhisi maayo Ciro, waxna idiin qaban maayo. Ciddaan ula xisaabtamaynana waa Ciro. Anu Khadar maanaan dooran, isagaa doortay. Nin kalena ma Cabdillahi Gerijiran anigu maanaan dooran, isagaa doortay.
Anagoo maxaa ku uri? Eeg, anagoo maxaa ku uri? Isagaan la xisaabtamaynaa.
Absolutely, si fiican baan u fahmay.
Isagaan la xisaabtamaynaa, laakiin may tidhi, eeg, may tidhi waa inay meesha timaadaa. War may tidhi intaad tidhaahdo inagoo codkeennoo midaysananano mataqaanaaye, war dee sidanu nama qabato, dee xaq baynu leenahay, waa wax xaqa loo leeyahay.
Absolutely.
Gaboosow, inaad su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, ma waxaad u malaynaysaa madaxweyne Ciro inuu dhisayo waddada muxuu ahaa Oodweyne? Isagu ma dhisayo dee. Aan kaa shaafiye, hay'ad baa dhisaysa leehdo.
Ku sheegayaa Muuse Biixi waxay imika ugu Subeer Awal ay yidhahdaan Muuse waa taageerna, qabiili buu ahay, waxba uu qabtay, bali weyn oo dhaanaba uu sameeyey ay ku dabaashaan oo roobkuba ka gurinba, bad yar buu uga sameeyey Gabiiley, wadadii Wajaale iyo isku xidhaysay Hargeysa u dhisay. War ma garatay? Shaqaalaha ugu badan hadda anigu fayl baan hayaa, faylkan ayaa waxaa ku qoran 400 oo qof oo shaqaalayaasha ah, hadday noqoto safiiro, hadday noqoto agaasimayaal baan hayaa. Uu waxa weye Subeer Awal uu shaqaalaysiiyey. Adiguna inta Liibaan usoo kortay baa tiri Liibaanow 250 qof ayuu Cira shaqaalaysiiyey, soo qaranka ku dumi maya, ceeb inaguma aha. War dabreeg, 1000 qof baanu ku haynaa uu Muuse Bixi shaqaalaysiiyey, maxay ceeb ugu noqon weyday?
Dee kunka qofood dadku ma isku xaalad buu ahaa mise isku duruuf buu ahaa? Dee horta ma waanatin.
Duruufta adigu haysta maxay tahay? Dowladdu miyayna dowladdii un ahayn 1000?
Ma ahay 7000 oo ciidan ma la qalamayno, ciidan jooga waddanku waa la
Muud galahayd hadalkaan dhamayne. Aduna intaad soo kortay baa tiri Liibaanow 250 qof baad qaadoo shaqaalaysiyo Garxaajisa, ceeb bay kugu tahay. Hadda waa nin qabiili ah oo 250 qof yidhi Garxaajis xaq bay leeyihiin, cashuur bixiyaal baynu, reerka ugu badan baynu nahay Somaliland, xaq baan u leenahay intaasoo kun oo qof oo shaqaala inaanu helno. Cidna muu cayn, cidna muu aflagaadin. Wuxuu 250 qof oo Liibaan hala shaqaalaysiiyey buu Garxaajis liiskooda uu waday. Adigu waxaad tiri ceeb bay tahay. Muuse Biixi baan kula madaxweyne qaranka ahaana 2000 oo wiil baan liiskooda anugu hadda hayaan soo dhigi karaya, tusay taabsiye oo wallaahi oo mobilkayga ku jirta oo uu shaqaalaysiiyey. Waayahay, halkaasuu Musabixi ugu jiray Subeer Awal. Cira ma shaqaalaysiin? May, muu shaqaalaysiin. Wuxuu sameeyey intuu waxa weeye laba hablood oo Muse Caraayo ka shaqayn jiray duulista uu ka qaaday xilkii, yuu geeyey Abukar loogu geeyey. Waayahay, inamadii buurta galay buu kala hiiliyey. Inaan sarkaalo Muse Carraa ku jiray isaga wuxuu yidhi xataa cafiskii, warqadda cafiskuu ka waayey. Inamadii kala yarraay Muse Cabdalle Abukar loogana Cali Abukarna waxa weeye hadda waa sirdoona, waxa weeye darajooyin baa loo sameeyey. Marka anagu ma waxaanu ka shaqaynaynaa wanaagga iyo farxadda Cali Abukarba iyo Cira iyo afartiisa iyo ina Gaabuush baanu ka shaqaynaynaa, mise midnimo guud Garxajis baad ka shaqaynaysaa adigu? Anigu hadda adiga waxaan ku arkaa addoon yaro Ciro u shaqaynaya baan anigu ku arkaa. Aniguna nin danta guud ee Garxajis waxaan doonaya wiilka reer Liibaan, wiilka waxa weeye reer Gabdoon, wiilka waxa weeye Gaashaanbuurta kala, wiilka waxa weeye Abubakar Muuse. Waxaan doonaya wiilka Muse Ismaaciil, wiilka Muse Cabdalle. Waxaan doonaya si cadaalad ah iyo wiilka waxa weeye Garxajiskaasoo dhan ah in si cadaalada loo wada shaqo geeyo. Maxay tahay? Mid baa laga qaaday, mid kaleo reerkiisa baa la geynayaa. Meesha ma boqortooy sidii Siyaad Barre boqortooyaa laga dhigtay Musabix, laakiin Subeer Awar oo dhan buu isku hareeriyey. Waa farqiga Ciro iyo Musabix u dhexeeya. Anigu annaga xog tahayna, annaga dalka joogna, annagaa baadhnay. Qof iska hadlaya mani intaas xoogooda weliba hadda aanaan sii dayn doonin oo markaan insha Allah soo noqdaan sii dayn doono baa jirta. Ma garatay? Marka intaad iska soo gasho aduu dalka xagad kaga joogta horta, xagad kaga noosha intaad iska soo kacdayna.
Madaxtooyada agteedaan deganay, war madaxtooyada agteedaan deganay, dalka war kuma haysid, shalay baa timide.
Anigu addoon Ciro leeya ma yihi, addoon Cali.
War ma ahayn, war nin inaad ga booso wasiir bada, wallahi la xanaaqsatay, wallahi wasiir musacraabada weysaaye billahi.
Uma ooye, dhegeyso.
Aan ku dacayday inaad
Yaar may, anigu wallahi addoon Cali Abukarana ma ihi, addoon Muse Cabdillaahna ma ihi, addoon waxa weeye Cirana ma ihi. Anigu Hargeysa dhex jooga, sidaan doonaan u hadlaya, xaqaan sheegay. Cid aan ka baqanaya ama cid anigu aan ka haybadaysanaya ma jirto. Waar ma maqlaysaa? Shalay tolana shalay tolana Cire waan u dagaalamaya.
Magacaabo kale muxuu
Shalay tolana arrin iyo waxa weye hadafaan Garxajis noga midaysan baynu lahayn. Hadafku wuxuu ahaa Cali Abukarna kursigan ma geynin, cid kalena ma raggii geeya baanu ka mid nahayn. Nin xiniyo Cali Abukar meel soo istaagay oo ka hadli jiray ma jirta. Annaga halkan fadhiisan jirno, ka hadli jirnay maalin walbe oo godobta u qaadanay. Liibaan waa raggii waxa weye godobta u qaatay ee soo geli waayey. Sudaalaha halkaa fadhiya waa raggii u dooday, halkaa fadhiyay, ka hadli jiray. Mayaga ka hadli jiray? Ina maanta waxay odaygii jifaysaan uu waxa weye afarta reerkiisa hareeraha iska dhigo, uu idhahdo Muse Cara ma arki karo, waa necebahay, oo Gaboosa ka dhashay, uu Liibaan Cadaalad hortiisa ka yidhi, oo intaasoo ninoo waxa weeye ay sheegeen waxa weeye madaxa uu hortooda ka yidhi Muse Cara adduunkan ugu necebahay oo Gaboosa ka dhashay. Haddaba hadduu isaguna neceb yahay, aniguna waa necebay Ciro, waanan cadaabaynaa. Garxajo dhan baa cadaabaya aakhira Anigu kumana baqanayo.
Ay Liibaan ay Liibaan hay markii Inaad horta dhegeysatay. Inaad dhegeysatay.
Dhegeyso horta, nin adigu inaad addoon baad noqotay uu leeyahay Ciro. Anigu addoon Cali Abakorena ma yihi. Addoon shalay tolana waxaan ku wadanay midnimo Garxajis baan ku wadanay. Faysaloo nin laandheero reer Guule Sudaana kama wanaagsanayn, Gaboosana kama wanaagsanayn, Daamurna kama wanaagsanayn, ina Buubaana kama wanaagsanayn. Waxaan ku wadanay kursigii u dhowaa. Hadduu Cira local noqday, localkaasi ku jiraya, 4-taa sannadood buu dhammaysanaya. Wuxuu doonaya inuu dib isku soo sharaxo, waa la daxsaya, kursigaa laga ridaya. Bal Cali Abokor kursigaa ku haya dee rag yihiin dee.
Musacarow, ciyaartoy adag baan haya, laysoo iibsado, mucaaradkan ku biiray.
Ma garatay?
Gabooso inaan ku sheego, Liibaan berigu madaxweynaha halkaa joogay ayaa hadalkaas inuu sheego.
Anigu addoon Ciro
Inaa nin cadhaysan oo la xidhay. Horta su'aal baan ku weydiinaya.
Ninkaas wuu degay, maxaa cadhadiisa iyo buuqiisa? Ninkaas wuu degay, dee ninka la sheekaysanada maxaa ninkaas daba dhigay?
Sun buu yidhi waa laygu muday sun.
Dee ninkaas wuu degay, inaana wixii la doonay malniicda kala tagtee.
Galo, maqlaysa aniga ninkaan niicda kala tagay.
Ninkaas wuu tegay, dee ninka la hadal, maxaa programkaas u dhamaadaa?
Waa shalay, waa ninka ayatullaahiga ahaa shalay tolaad ku daba fadhiisanayd. Ma maanta kula xumaaday? Liban waa Liban nin laandheera.
Waa runtaa, wallahi dadkii sida waalida u taageersan.
Aniga ila hadal deena kula joogo, waxaad diiwaanka kaga qabadu kaaga jaban tahay.
Inaan adaa igu yidhi, wuxuu yidhi musacraan nacaba buu yidhi baa tiri.
Annagaa ku nidhi, anaga nala hadal dee. May maxaad nintiga adigu kaga daba qaylinaysaa, uga daba yuusaysaa? Aniga ila hadal.
Aadan baa dood Balaag Aadan iyo Musacar u dhaxaysaa.
Waa ninka Liibaan, waa ninkii u kala hiidiyey buu ahaa. Annagu miyaan sheegay doonaysaa Saalax iyo wuxuu kala hiidiyey ninka kale imanka doonayay inuu noqdo, wallahi inaan odhan odhan waa Liibaan isaga fajiilaha dhiyow.
Waa ninkuu degay eer adigu dee meel looma socotid, adigaaba taagan baa lacag haddii la shaqo geeyay dowladda fashilmayse. Dee iska fadhiyo, agaasimahaaga hoos fadhiyo, agaasimahaaga shaha usoo qaad. Maxaad la calaacalaysaa haddaad waxaan habi ku hayna? Qolal dowladda laga taageeraa jira, orodoo tago kuwa kasoo mucaarad, laakiin personal attack ninkaa ku samayn. Ninkan baa keenay meeshan, uu ka tegay, dood buu qabanayay, waanu tegay oo ready. Ninkaasina saad u sii dhalisho amaad wuxuu ka hadlay uga sii daba hadashaa taallaba. Sodiga la fati buu walaaqay iyo Saalax iyo waxaad ka sheekeynaysaa maxay tahay?
Sameeye weye.
Ororada walaal.
Gaboso inaad
Ayaa leedahay Hargeysaad joogtaad ku bilaa camal ku tahay in shaqo geeyaa diida tahay.
Hargeysaad bilaa camal tahay niyo waad dhex wareegaysaa carabi.
Afka kugu dheeraaday saad leedahay hebel baa Haddii lagu shaqo geeyana waxaad leedahay waa dowladda la iqlaabay.
Xuquuqdeeda u doodaya anigu.
Liibaan wax ku doonayay, anuu Garxajisna wax ku doonayay, nafta wax
Xuquuqdeeda u doodayay. Dhegeysa Yaxyow.
Liibaan wallaahi naftiisa wax rabiyey, bilaahi talaahi anuu Garxajis wax u rabiyey.
Horta dhegeysatay haye inaad Abubakar addoon, horta dhegeysa, inaad addoon Abubakar loogaa noqoto meel lagu xaraysan baan kuu diidanay Liibaan.
Maanta loo dhiibo.
Meesha mise waa xaggayga talo.
Waxaan moodayay
May maqlaysaa? Inaad waxaan ku diidanay inaad noqoto, inaad waxaan ku diidanay inaad noqoto addoon Abubakar looga. Liibaana shalay nin baasaboor halka adiga kuu doodayay baa uu iska tegey. Aniguna nin Maraykanka ka imid.
Yaa Bakar logama Turki ahayn, ma Turki ahayn ninkaaga, ma Turkaa wey Bakar ku dhergadee. Alxamdulillah.
Shalay tole anigu inaan iyaga daawado, addoon u noqdo oon iyaga aniga waa la yeedhay, waxa lagu yidhi kaale addoon noo noqo. Anigu addoon idiin noqon maayo baan ku yidhi. Nin Garxajisa baan hay. Liibaankaad sheegaysa weerar baa laygu yidhi aniga. Meen wax afka gacanta naga gelinayow. Liibaankaad sheegaysa baa aniga Liibaan Cadaale baa weerar laygu weerari maayo baan ku yidhi.
Maya, kuwaasina waa ay dhashay way Khaldan.
Dheero in adeerkaya shil xabadda meelkooda ridayna war ma maqlaysaa?
Wargaboso salaamay adigii Suldaan Halaagii Khadariin.
Ha, markaa in adeer meeshan odaygan Cirrana waa la
Gaboso stickerka dhan muxuu ahaa inaad
Stiikarkana niyo Mustafa soo dhajiyey, ma garatay? Madaxweynayaashii hore askariga Abubakar looga laftigooda tartanka ku jira madaxa dhulka loo dhacaya, ma garatay?
Mustafa. Mustafaas waa kee?
Siyaasi Mustafa.
Haye.
Wuxuu yidhi reerihii madaxweynayaasha soo maray baa tartan baan u qabanayaa.
Abubakar moodo ya Black Aadan, okay.
Abubakar loogana waxaa lagu beegay, ma garatay?
Ma dood baa markaa?
Dood baa la qabanaya, laakiin halkan Ciise Muse lagu beegaa aadamaduhu degsanayo.
Wargabooso inaan laba Muuse aynu ma garanaysa, laba Muuse weliba reer Cawlka iyo Sacaruur.
Bal inaad muudka iska gal ninkaan Hargeysa bilaa camalka ku ah, bal iska gal.
Nin Hargeysa bilaa camal inaan Muuse Ismaaciil waa niman madaxa. Adigu laakiinse
Waa reer Cawl baynu.
Gaboso, bal Gaboso yara daayna. Warniyow, adduunyadan ninkii la odhan jiray, ninkii la idhaaho Muuse xaggeed nagaga tagtay, inaadan xaq bay u leeyihiinoo berri toole dee anuu Cabdiraxmaan oo xaggeed igaga tagtay maba dhaxaya walbada waxbana igugu Waa xaar baabuna dul
Maxaad ku muxuu kuu qabtay? Xaar buu ku dul keenay. Xaarkii Somaliland baa ku dul yaallee.
Ninkan la idhaaha Yaxya Thompsonna wuxuu iskaga qanacsan yahay sida sanamka adeerkaabaa soo maray madaxweynuhu haystay oo jeebkuna iyo Hargeysu jooga oo bilaa camriga qayrkiina beerol bay qaataan mayfaham halkuu xaqiisa uga tartami lahaa uu odhan lahaa niyo waxaa la yidhi rag cadaalad waay sida cawsha kale yaa niyo anigu haddii uu odhan lahaa bahalkii Cabdiraxmaan Ciro ciidagalan wax siinaya.
Warkaalay Gaboso, Isxaaq ma dadka la nacay bay ku jiraan? Cali Siciid watan ku jiraan dadka la nacay.
War anaku awalba maryaalool baan
Inaad dadku way kala baxeen, dadna waxay noqdeen addoon Abubakar looga ah oo waxa
Dadka la nacay noo yeedhi, dadka la nacay noo yeedhi.
Horta waa ayaan ku dhamay
Ii fadhiyi mayna haddii la nacay.
Dadku way kala baxeen laba qaybood, bal taliya intay u gaadiso habaarow. Horta nin laba qodob baa loo kala baxay.
Haye.
Loo kala baxay addoon Abubakar looga u shaqeyso oo ka amar qaadato oo waxa way gaariga ina gaabushi oo masmasaxdo oo daba socoto oo ma garanaysaa?
Ma reeraha la nacay oo keliya noo sheeg, ma ku jirna annagu?
Dadna waa addoon, dadna waa xor. Aduu keebad raacdeen? Labadaa kala dooro.
Reeraha la nacay ma ku jirtaa? Weligay wax xor baan ahayn annaga, hooyadooda cida na adoonsataa ma jirtay.
Dee dadna waa addoon baan kuriya Abubakar looga u shaqeeya, dadna waa xor.
Ma xortan ku jirnaa, xorta.
War bal Khadar In yar banu yara sheegaya barniyow dee.
Way taasun.
Inaad dhegeyso war gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha la siiya hadaad shaqa doonaysaan u taga dee. Weliba waa Isxaaq oo weliba waa Cabdullahi Isxaaq, weliba kan Suldaan Habaar bay isku jifayin kaasa ku shaqaalaysiiyey.
Waa galmuudka haayeenaad eegniyo aniga bal ninka caqligiisa waa kaas gudoomiyaha hay-adda shaqaala. War Cali Maxamed Warcaddo aan dhicin laba 30kii sane ay Somaliland jirtay ayaan madaxa dhulka uga jaray niyow. War aniga degmooyinkaygii muxuu ninkani u qabanayaa? Mise
Wuxuu kuu qabtay xaar buu ku dul keenay.
Xaar buu dul keenay. Dee markaa anna madaxaan dhulka uga jaraya adeer isagii waxa la yidhi
Kuna cod Isxaaq Arrow xaar buu dhalay walaal. Halkan anigu barnaamij baan ka sameeyey.
xaar buu noo jaray.
Horta barnaamij baan ayaa weyn oo wallaahi barnaamij weyn baan ka sameeyey.
In adeer Gaboso mid kale aan kugu daray, midda meesha taalle waxa lagu leeyahay mataqaana alla in sida dowladda u mucaarada waa adeerkeen in haddii 400 shaqaalanba 200
Aniga adeer maaha Abubakar.
Dowladdaa dumaysa.
Abubakar loogu adeer u yahay aduma Abubakar looga, aniga Abubakar looga ma yidi.
Wax laga sheekeynaya mataqaana.
Beer wuxuu yidhi in adeer uu bareer, wuxuu yidhi Isxaaqna uu caayo Maryaalool buu yidhi, Musacarana ma arki kara buu yidhi oo waa
Abubakar Muuse maanu raacin horta ilma adeeraday.
War wixii waa israacnayba halkan waa wada mariyey ninka Abubakar looga fulay. Horta Cira waa local, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo Cira waa local. Nin ka xun oo ka liitaana ma jirto. Qof la raaco iyo qofka raaca waa addoon wey. War qof ka xun oo ka liitaa ma jirto. Berigii maynaan arkayno dee kursiga inoo qofka se maynaan moodayn moog kursiga beriga inoo qariyay, ma garatay? Waa local, local hurdo iyo local.
Saxaab waa Maryaalool buu yidhi baa la yidhi, maxaa ka jira arrinkaas?
Isxaaq xaarka ogaa buu dul keenay. Isxaaq wuu caayey, Musacarana wuu caayey, labadaba waa wallaahi bilaa tallah.
Jiray berigii la odhan jiray nin dhegeysa Khadar, berigii laynu odhan jiray maaragtay ninkan iska soo
Odaygu yar ha fadhiyo, ma isku yara kaadin oo too early.
Berigii la odhan jiray iska soo
Sanad baa dhamaaday inaad wallahi waa la ridayaa.
Odayga yar u kaadina Gabosow.
Yarkaada Khadar.
Wallahi sida hurda laga tuurayaaba.
Wax yar, wax yar, Musa Cabdallah Johnson siino.
War inaadan niyo anu waxaan la yaabanay mataqaanaa dad biyo haysto layidhi
Isxaaq idinku meel ma inoo wadaysaan?
Bal u yarkaadi Khadarow suldaan haddaba.
Adigu doodii madaxaas ka duubtay, maxaa kaa khaldan?
Waxaad iska duubaysaa bal u yarkaadi Khadarowna in adeero anigu warkoolka iga daayo degmadeeda sabawanaagii Cadaadley biyaba ma lahaba, may fahat dadna inta loo tegay biyahoodii la dhadhamiyey ee wax la yidhi.
Ina warcadii 30-ka sano joogay muxuu biyo uga dhisi uga qodi waayey? Bal noo sheeg.
Galmudka inaad balanakaa u
War cadayna cod bay siiyeen, nin bay cod siiyeen muud ka garan war cad.
Ka sheekeysa maxaa ahayn war
Sideetan kun nin bay cod siiyey, ninkii ula xisaabtamay meeyidii.
Ninkii baa la xisaabtamaya, iska dhaftii hore.
Ee kulmiyu ahaa inaad ergabooso kulmiyu ku siiyey.
Waa ninkan ina war cadana Nin buu 80,000 cod siiyey ninkani.
Kulmiyuu ku siiyey, weliba wasiir buu ahaa.
Waa nin la dheero Isxaaq, 80,000 cod buu bixiyey. Meeyo codkiisa?
Dhegeysa inaadan codkii 80,000 aniga warshada xaarka buu ii jaray iyo wuxuu ii jaray in dadka inta Gabiley la idhaa inta biyaha saa loo dhadhamiyo lagu idhaaho war niya haw meesha biyahani waabay ma macaane, waa laydinka soo macaanaynaya, biyo kasii fiican baa laydsiinaya. Anna saba wanaagii Cadaadlayba biyaba ma lahaba saaxib, wada ma laha oo waxba ma laha. 80,000 baan anugu kula xisaabtamayaa codkii aan siiyey ya de in wax igu soo celiyay, laakiin ma aha in haddii aan 200 oo shaqaalaha geeyo. Or Muuse toddoba wasiiro habara wala isagoo meesha ay u saaran yihiin ayuu qasab kugu xukumay. Niyo xaguu ka habranaya niyo xinyahan dul dhignay shalay kusoo saarnay baan ku, laakiin waa oday, waa baradho ariyadan iyo in ariyada way iga
Horta mid baa idin horta inaa mid horta mid ay isku waafaqno.
Badan baan idiin soo wadaa.
Garxayso Cira muxuu inoo qabtay? Inaad dhegeyso, Cira muxuu inoo qabtay? Garxayso hadaad tiraahdo wax allaaliya wuxuu inoo qabtay ma jirto, eegana runtaa lagu hadla, laakiin dee waynu daba soconaayo yacni.
Naga tag orod meelaha ka ooyo daba soconna. Ciro dadkii walwalaaba wata abaa weyta.
Dee Gabosow, dooda ogolow, dooda ogolow.
Inaader maxaa dooda wuu ooyayaay?
Dhulkaa duminaysaa dee, oohinta ogolow.
Waar anigu miyaarmay qof ooy aniga lama tuso. Ciro dadkii walwalaa iyo dadka addoomaaba wata. War ninkani waa qabiili wey. Cira Abakar loogu fulay, Abakar loogiisu saarnaanaya, waa la cadaabaya. 36-ka ardaaba cadaabaya. Habar walba siri way kaa daynay, habar walba way ku cadaabayaan, sabaystaa ku cadaabaya.
Maanta Boqor Buurmadow
Dadka kalena waxaa kaaga kacsan oo ku cadaabaya Habar Jeclo. Maxamed Xaashi baa lagugu soo dhisaya. Samroon iyo Ciise waxaa isku dirtay Ciise waa ku cadaabayaan walaahi oo bilaa tala god yar baa lagu ridaya.
Hadduu shantan isaaq dhargiyo, shanta dambe inaga ina hagaajiye ka warrama shanta dambe.
Dadka dambe maanaa jaaniskaaba siinaya, waa dilayaabe jaaniska.
Marka ma nin hor jeclaaba jaaniska aad inta
Maxaan sii ninka Habar Jeclo? Adduunkan waa siyaasada. Ma ninkii waa neceb baan jeclaadaa anigu markaan anuma addoon baan ahay.
Yaa.
War nin sinaama inaad diid sarayntiisa.
Waxaa taagantahay shanta sanana Isaaq ha dhargiyo.
Bal aniga Abakar Rooga haddaba ha iga ridaan.
Shanta ku xigana Muuse.
Bal Abakar Rooga meel ha geeyaan Ciro afarta reerkiisa isku hareereeyey. Horta dhegeyso, anigu addoon Abakar Roogana noqon maayo, gaarigana u maydhmaydhi maayo, una niikin maayo.
Addoon Cali Barra haddaad noqoto ka warran?
Ciro waa local, geedkiisa yar buu isku soo koobay. Waryaa Ciro waa ninka yidhi diinta xataa u diiday Muuse Carre. Ninkii waxa weeye Suudani diinta yaqaanay xidhay ee yidhi hala xidho. Waxa weeye Cumar Suudani yidhi waxa weeye waa nin Muuse Carre diinta u yaqaana, hala xidho. Maba arki kara nin Muuse Carre xataa diinta yaqaana. Xataa diintii buu kaga cuqdad wuxuu ka qabo waa ninka diintii. Waxa la yaaba kuwa Muuse Carre Ciro daba socda. Wallaahi oo bilaahi talaa ninka Muuse Carraan Ciro ku arkay mid baa halkaa kaga dhufanaya. Waa addoon wey. Waryaa waa ninka yidhi diinta waxa weeye xataa Musacre maba siday diinta u barteen oo Ilaahay baa annaga waxna baray. Shalay baad laba buuro goodaad ka timiye, laba buuro dhexdood baad ka soo tiri dadkoo talin jirin baan talin jirnay. Bal waxaan ka hor wala Musacre siday diinta u baray. Ciro ilaa anoo garbaa ku haynaa meesha kugu geynay, ma aqoon baa ku tagtay? Wuxuu ku leeyahay waa dhigtor. Dhigtor maaha, waxa lagu siiyey dee ninka dhaktar maaha dee. Waa wallaahi bilahi talaaban wayn waxa waa iska bujubaja aan magaalada gelinay. Waxa lagu siiyey carruurta wuxuu ciyaarsiin jiray, dhaykeer buu ka shaqayn jiray. Aryaaneen bujubajaadeen magaalada gelin, aniguna PhD na adduunyada ka qaadanaa. Ma wixii baa suuq sheekayseen? Hooyadaa Bukar looga was, hooyadaa was dhilay dhashi lixda kusoo qortay qabxadii waala hay baran aniga naya. Shut the fuck up.
Maxaa naago ragga reerkiini raggiini mayeen, waxaa naaga ragga hor cararaya. Fadhiiso kalabadii kalabada loo shalay adeerkaa markaanu dhisina garbahayna xaggaad joogto, afka annagaa nagu soo kala qabanaya. Markaanu garbahayna xaggaad joogtay, imankaad annaga wax noo soo qoraysaa arbaloga taa. Shut the fuck up. Waraxaas laga naaga ragga hor cararan waa naabay moogti hay hor cararan. Shalay tole xaggaad joogtay markaan kursiga saarinaan u dagaalamin adigu dad anaga nagu soo kala qandhidhiibso.
Ow, Meesha adoon Abakar looga inta adoon Cali Barraa noqon lahaa, adoon Abakar looga inay noqon lahaa la qaatay baan malaynaya.
Ha. Yaa de ma noqon. Odag wuxuu ku leeyahay sidee bay Muse Carre diintii u barteen buu ku leeyahay. Iminka Suudaani buu xidhay, isagaa xidhay, wallaahi oo bilaahi talaa isagaa xidhay, ma garat?
Odaygii Suudaani maxay wateen?
Isagaa xidhay.
Inaad Khadarow Inaad nus saaca ku timaadid Hargeysa maxaa ka
Tanzania de, Tanzania. Kan saxaa carra muxuu leeyahay? Adoo halkaaga wasiirba ma dhaafsiisnee. Ninkaa Muse Carra qayliye madaxweynaha doonaya annagaa. Ninka haddaad hogaamin lahayd mar hore wasiir baad
Naagta bloga blog saara inaad anigu hablaha waa ixtiraam laakiin lama hor cararo.
Hankaaga wasiir ma dhaafo adigu.
Ma garat?
Jeysa Cali Maxamed Waran Cadde.
Adigu inaad adigaba basaasnimo ma dhaafi, Cali Siciid baa tahay.
Ninkan u jawaabay Gabooso balmuudkee yara gal. Waar inaadan mid baan ku leeyahay, Khadarow.
Ruux ma bacawrale ku haya sugu sugu.
Dhegeyso inaad
Yaa.
U yara kaa.
Aniga anaa la kaftamay, anaa la kaftamay, kadaa ka daba tegay.
Hal eride waxaynaba wasiiraan iska haynin leen berigii hore.
Mayo kadaa daa idhaahde.
Maya, inaad haddii aad Calin Waran Cadde wasiirnimo aad ku eedeynaysid, Garxajisba wasiir jeclu ahaa, may fahanti? Gebigooduba wasiir baa ka badnaa.
Garxaj oo dhan wasiir, laakiin nimanka Cali Bakar looga da madaxweyne gaadhay.
Dee madaxweyne hadduu gaadhay xinyahaygan ku saaray miyuu kori lahaa? Iyo markay odhan jireen waxay naga soo
Madaxweynaha maxaa lagu saaray? Samgaas baa lagu shubay. Markii qolooyinkii iyo Bakar looga Cabdiraxmaan Tuur, Cabdiraxmaan Tuur qori caaradii buu ku fuulay, adiguna samgaas baad ku fuushay. Indhaha layga gashaday, indhaha waa kula ooyday, buur baa kula kororay.
Nin beriga ay odhan jireen
Anigu naaraa rido xabadda dalkan xoreeyey. Bal taariikhda la samaysanaya ka war. Samgaas baad ku kortay, indhaha layga gashaday samgaas. Waday garbaha lahayd guri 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 siriya.
Anigu intaan adoon Cali Barraa noqon lahaa halkaaga.
Gabos, xaq baad leedahay cadhadaada, xaq baad leedahay inaadan.
Yaxyow.
Anigu adeerka
Inaadan muxuu ahaa?
Yaxyow, intaan adoon noqon lahayd Eediye iyo gaar haye iyo waxaas kugu lahaayeen.
Manaa isku taariikha maanaa iskee barbardhigaysaa? Adoo ku koray.
Dee haaya, adeerkaan u noqdo in adeer addoon labada taasaa la qaatay.
War haye, waxa la yaaba marka aniga la iskaga barbardhigay anigoo AK-47 ku koray oo dalka xoreeyay iyadoo lagu koray.
Su'aal ma ku weydiiyaa, Gabosow?
Ah.
Garxaj 300 400 oo qof oo Garxaj dhow dhow baa ku weydiinaya.
Ma xabsanayaa uun.
Bool inta tuurto waxaad ku qorta ma taqaanaa? Addoon Abakar looga iyo addoon Cali Barraa kala doorta.
Ya walla yaabay hay ninkiiba nimankii siriga ku koray anigii isu kay dherarinaya.
Waa bool soo qora inta bool doonaysa Cali Barraa iyo Abakar looga.
Waa Muuse Carrow, weligiin baa reerka u talin jirteene. Waariya Muuse Carrow, waa xaggay odaygu yidhi labada gacmood ku qabta. Weligiin baad reerka u talin jirteene, imikana maqla reerka
Adiga ku haysa adiga hooyadaada.
Aanan isdhegaysano niyo.
Horta inaan waxaan la yaabay.
Inaadan haddaad leedahay addoon Cali Barray waxaad ka sheekaynaysaan, bal ninkan isagoo madaxweynaha addoon Ciise Muse noqday ka war.
Walaa isagu madaxweyne ayuu
Dekeda ma qaadi kartid.
Ayuu addoon Ciise Muuse noqday wallahi.
Biyaha bedel ee saa habara wa laga goojinaya. Waa nin xiniyalaba meesha walba maynaa saarna magacaasunba ku rimeeyey.
Dee Berigii hore laga xisaabtamay, waxay hadday gaboosiska geena waa xiniya badan inaga daayo shalay ka yare inoo geeya busudka yar busud
Baradhada baradhada.
Waaba soft cake, wallahi bilaa habar walba saa uga goojinaya sida xasha. War imika aniga waa lagu soo cararaya moogtii.
Wallaahi aanu cidna ka baqan Gaboso, wallaahi aanu cidna ka baqan iyo bilaahi iyo tallaahi.
Haaye, wallaahi wabillahi talaa Bakar looguma jawaabi karaa nin Ciise Muuse. Anigu way soo indha garanayaan moogtay, ma maqashay? Hashi isku nuug bay dabada uga nuugtaa inaan laba nooc maadarana bay ogyihiin. Aniga waa laysoo indha garanaya, laakiin nin Ciise Muuse sidaa loolama hadli karo, waa la goojinaya sida hasha. Oday ciraa goojinaya saasuu Ciise Muuse u leefleefaya, si halkan arrimaha gudaha u dhiib, halkan u dhiib, taliyaha u dhiib, xataa agaasimihii warya dekadda wuu u dhiibi kari waay neel maadariyiin.
Gaboso sheeka kaaga sheekeynaya.
Ciise Muuse u geeyey, ma garat?
Berigi ma xasuutaa
Ilaahay saa looga baqday Ciise Muuse. Aniga laakiin wuu ku soo cararaya moogtay.
Gaboso dhegeyso.
Wararka isku Ciise Muuse meel walba dekadii meel walba kaa qaaday, aniga igu soo cararaya.
Gaboso, bal horta dhegeyso. Berigii ma xasuutaa Isxaaq ay galeen warshada kabista? Waxa galay 25 wiil oo ilmaadeer labaad ah. Markay galeen ba dil toogasho lagu wada xukumay maxkamadda degdeg. Inaan warcadeed halkii soo istaagay buu war shacabo iska xarood, wallaahi ay dhiin may ahayd sud, wallaahi inaan la toogan karin. Ma ninkan adeer lagu yidhi car magacow deked.
Inaad waxaan ka quustay horta yarkii igu sheergareeya. Inaad waxaad igu sheergaraysaa yarkii waxba loo qabo waayo, cunaa xabaddu kaga taalay. Inaad yarkii nin Abakar loogaaba ku dhuftay Ciro hadduu wax qabanayo Abakar looge.
Horta yarku waayo isagu miyaanu Muuse Cabdalahayn isaguna?
Inaad maaha wada war Cumar.
War Cumar.
Abakar waxaa ku dhuftay Abakar looge.
Laakiin wuxuu yidhi dee Gaboosow yarka $70,000 baa ku baxday.
Waar waa
Inaad argabooso xabadda.
Hadalkii ii inaad halkan baan keenayna, annaga wax u qabanay, Garxajisna wax u qabanaynaa. Inaad Abakar looge hadday xishoonayaan, hadday wax qabanayaan, inanka yar halkaa xabadda waxa kaga dhuftay Cabdiraxmaan adeer labaad buu yahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninka xabadda ku dhuftay Hargeysuu joogaa, waan garanaya. Wax adeer labaad waa Ciro ayaa adeer labaad u ahaa inanka yar xabadda ninka ku dhuftay. Inanka yar weyna yar ugaadh Cumara halkaa dhuuntay kaga taalla. Yurub baa la geen karayey, wax yar baa loo qaban karayey, way u qaban waayeen. Ciro nin aan Abubakar looga hayn kama naxo. Waaraya annaga wax u qabanaynaa, halkan baan keenaynaa, ninka Garxajin baynu ku caawinaynaa, Yurub baynu geenay. Ninku dhakhtar buu baayay, waxba u qabtay. Doonta maxay qabataa? Ninka dhakhtar Yurub baa Hindiyu ka soo celiyey. Hindiyana waxa jiirka lagu cunaaye dhakhtar baa ka jira. Germany buu u baahan yahay ama Yurub taasuu baahan yahay. Hindiya jiir baa lagu cunaa, ma dhakhtar baa yaal wala ma garat. Wax alaala inanka wax loo qabtay ma jirto. Waxaana xabadda ku dhuftay madaxweynaha adeer labaad buu yahay. Cir hadduu ciid ka naxay waa maqan ninkaasoo ka nixilaa. Inanka yar ee dhabarka ka jabay xabaddu ku dhacday ee
Wuxuu qirtay in $70,000 ku baxday.
Dhaawaca waxa gumbuure halkan jooga ee curyaamay, ee mudaharaadkii ku curyaamay buu wax u qaban.
Caawiye inanka yar, inanka yar waa la caawiye, waa la caawiye. Ilaahay baa caafimaadka ayaa u duceeya. 300 oo qof faatiini.
Taasaad imika saasaad ku saxsantahay inaad ninka inanka yar la caawinayo, taasi waa sax weeye, inaad waa sax weeye. Laakiin aan keeray aan ogaan uguma dhufan xabadda, xabad sare loo riday ku dhacday. Markii ciidanka la soo rogay ayay ku dhacday xabaddu.
Wareedhe, adoon meesha waxa adoon Cali Barraa iyo adoon Bakar loogaa kala doortoon. Kaa Bakar loogaa la qaatay inta Cali Barraa aad biyo iyo aanu adoon u noqon lahayn.
Waa tolka inaad waxbay helaan bay leeyihiin ta inaad tolkaatu waxay waa shaxaad saxtaa ninka shishe maxaad weydiinaysaa warkaas?
Aan ka shaxaaday haba dhargaan, iyagu ha dhargaan baa la qaatay. Koleba waxaan oo shalayba Garxajis waxaan lahayn reer Samatar baa dalka boobaya, maantana Muse Cabdalla ha boobaan. Dee maxay sheegaysa? Maalin bar reerka fuula ha boobaan. Yaa hadday innaga iskala gurgurno waa li weeyaan. Marka hore baahinimo yihiin reer yaa Muuse carruurtiinii soo cuntay.
Inaan midda kale garan waaye oo wasiir bayn doonay mise madaxweyne? Barortay kala sheeg.
Yaxyo waad umay saxaaq badahay.
Maye, anugu reer Cawl baan ahay mise Ismaaciil baan ahay?
Maxaa idinka waa laydin cuuray, dhowr libaax baa laydinku dhuftay, qadeeya.
War waxbana lama siina. Midaan ku sheego, ma wasiir bayn doonay mise madaxweyne? Horta ii kala sheeganaa, ma wasiir bayn doonay mise madaxweyne?
Qadeeya oo kolleyba adoon Cali Barraa noqon laydin, adoonka Bakar looga iska noqon.
Waayahay.
Hadduu Gaboos hadduu weydiiyo ma Bakar adoon Bakar loogaad noqonaysaa, haa uun iska dhe. Maxaad u diidaysaa? Kolleyba Cali Barraa meesha boobi lahay.
Inaadeer midaan ku sheego, inaadeer madaxweyneaan rabnay, ma anugu wasiir maan rabintii, wasiiriyoo la eryi karo waxba qaban karin maan rabin. Madaxweynahana wayn sugaynaa insha Allah, ninka Garxajisa ka hor yimaadana.
Haddaad la caytanta maarata waad sii fogeynaysaa, ha sii fogeyn.
Maaha war cay maa kuwa waddanka joogan, kuwa dibadda jooga.
Shalay tolo.